Uma amaa bacdu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh isugu keenay goobtan barakaysan, nadwadan barakaysan oo ciwaankeedu uu yahay altaxdiiru min almuhlikaat. Waa xamlad ka duwan qaababkii hore ee nadawaadka iyo muxaadaraadku ay u bixi jireen. Waa xamlad loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunada bulshada. Xamladdaasoo insha Allahu tacaala muddada ay soconaysa ay noqon doonto muddo 3 bilooda. Nadwadana caawana ay u tahay iftitaaxiyadii iyo furitaankii. Xamladdaas oo lagu qaban doono meelo kala duwan, oo runtii bilowgeedii uu noqday masaajidkan barakaysan ee Masjidu Jaamici Nuur Almubaarak, masaajido kale oo markaa runtii magaalada ka midana lagu qaban doono, ayaa nadwada qeybta ugu horeysa ciwaankeedu waxa uu noqonayaa alguluw, xadgudubka. Waxaana marti inoogu ah, innaguna aynu marti uga nahay, fadiilat asheikh alwaalid asheikh Cuthmaan Cali Xusein iyo fadiilat asheikh Ibraahim Axmed Xirsi. Qeybta hore ee nadwada insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabaya Sheekh Cuthmaan Cali Xusein oo ka warrami doona guluwiga, xadgudubka mafhuumkiisa iyo nash'adiisii iyo qaabkii markaa uu usoo ifbaxay iyo madaahirtiisa inooga warrami doona. Qeybta dambena insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi. Waxa aan ku soo dhoweynayaa guddidii qabanqaabada xamladan oo muddo yaroo 3 daqiiqa aan siinayo walaalkay Sheekh Maxamed Deeq. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaa walaalkeen uu tilmaamayo, runtii mowduucan iyo ahmiyaddiisa iyo mudnaantiisa iyo baahida aynu u qabno, culimada inooga warrami doonta. Baahida ay bulshadeennu u qabtana waa ta keentay inaynu markaasi abaabulno. Waxaa markaasi sida walaalku tilmaamay ay xamladani socon doontaa xamla dacawiya oo loogu magac daray altaxdiir min almuhlikaat, amba xanuunada bulshada daweyntooda haddii aynu si kale u dhigno, ayaynu insha Allahu tacaala aynu ku samayn doonaa. Mawduuca quluwigoo qura ahaan maaye, laakiin mawaadiic kala duwan oo markeeda aynu ogaan doono, gaadhina doono insha Allahu tacaala ayaynu qaadan doonaa oo kala duwan. Caawa waxaynu arkaynaa inay inoo qoran tahay, sida boodhkaba inooga muuqanaysa, alguluwu fi ddiin. Alguluwu fi ddiin ayaa markaasi inoo qoran. Alguluwu fi ddiin baa markaasi culimmadu inooga warrami doonaan. Habeen dambena iyadana markaasi laga warrami doonaa isla mawduuca laftiisa, halka wiigga dambena mawaadiic kaloo ka duwan oo iyaduna mawaadiicda bulshadu aadka ay ugu haraadan tahay ka mida laga warrami doono. Waxaa sida walaalku tambiihiyey jiri doona as'ila mubaashara oo toosa oo dadka xaadiriinta ka soo qeyb galay toos loo weydiin doono, oo waxa weeyaan marka dambe ay ka dambaysa jawaa'is runtii aada u qaaliya oo munaasabad gaara markay xamladdu dhammaato kadib aynu u qaban doono haddii la idhaahdo. Markay xamladdu dhammaato saddexdaa bilood kadib ayaa muxaadaro kasta oo saddexdaa bilood baxda su-aalaha la socda. Su-aalaha iyagaa jawaa'istooda hal marbaa munaasabad aynu markaasi u samayn doonaa. Waxaa markaasi raaci doonaa oo kasii dambayn doona fataawo ay isugu iman doonaan mawaadiicdii la galay, kibaar alculamaa la weydiin doono. Runtii su-aalahaasi maaha su-aalo meel kale ka imanaya, su-aalo cid kale ku saabsan, waa su-aalo marba mawduuca iyo muxaadarada sheekha fadhiya uu gelayo ka imanayo weeye. Markay muxaadaradu dhammaatana waa lagu weydiinaya. Marka waxay noqonaysaa qofna de inaanu xaraf dhaafin, hadhow dee xarafkii ku dhaafay inay su-aashu noqotona dee si aanay u dhicin marka iyada. Marka nidaamku wuxuu noqonayaa saddex su-aalood habeen kasta. Habeen kasta waa saddex su-aalood. Saddexdu markay dhammaadaan dee kusii rafaadi maysid, kuna sii daali maysid, xagga horaad kasii soconaysaa.
Sidaasaan markaasi insha Allahu tacaala aynu ku xisaabtanno, aynu sidaa ula soconno. Habeen dambena iyadana sidaasi la eg ayaa markaasi inoo jiri doonto. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في النار، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا aynu qadar ama waxoogaa isaga sheegi doono waa guluwiga. Alquluwu ereygan macnihiisa oo toose wuxuu noqonayaa in shayga xadkiisa la dhaafiyo. Macnaa xadgudub maaha, waa in shayga heerkiisa la dhaafiyo amba la weydaariyo ayaa la yidhaahdaa alquluw. Waa sida uu tilmaamayo macnaha ereygani ku leeyahay luqada carbeed. Af carabiga waxaa la yidhaahdaa qala arajulu fi lamri guluwan idaa jaawasa xaddah. Macnaa qofku markuu shayga ku talax tago oo shaygaa heerkiisii amba xadkii uu lahaa uu dhaafiyo. Ee culimmaduna waxay yidhaahdaan waa shayga in la weydiiy la weydaariyo heerkiisii amba xadkiisii sharci ahaan uu lahaa, amba qofku isagoo caqiidaysan ictiqaad ahaan ha weydaariyo, amba camal ahaanba arrintaa ha ula yimaado. Marka ereygan guluwiga amba shayga oo heerkiisii la dhaafiyo waxa uu u qaybsamaa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa alghuluw alictiqaadi, macnaa caqiide ahaan amba ictiqaad ahaan qofku inuu shay heerkii uu gaadhsiisnaa amba alla dhigay amba sharciguba dhigay qofku inuu weydaariyo. Tusaale ahaan inuu weydaariyo amba qofku uu ka laliyo martabada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay lahaayeen oo uu gaadhsiiyo heer uu qofku uu caabudo, amaba uu ku talax tago dadka wanaagsan ee saalixiinta ah isaga oo baryaya. Baryadana iyagu xaquma laha oo waa cibaado, cibaadadana Allah baa iska leh, amaba ku sameeyaba maqaabirta amba qubuuraha ay leeyihiin. Xadgudubka amba heerka dhaafi maar shayga dhaafinta la dhaafinayo heerkiisa markuu yahay ictiqaadi aad buu u khatar badan yahay, waxaana ka farcama dawaa'ifta muslimiinta ee xadgudubka la yimi ama masaa-isha qaarkood ku talax tegey. Waxay uu ka soo farxamay fekerkoodu amba muctaqadkooda ah leexsan, yani maaragtay xaddaafkaas amba shayga oo heerka uu lahaa ay weydaariyeen. Tusaale ahaan alraafida, nimankan maanta shiicada la yidhaahdo kuwooda ugu daran, iyo khawaarijta oo iyaguna dawaa'if muslimiinta ka mid ah, nimankii la odhan jiray jahmiyada amba jahmiyada weli waa jira ictiqaadkoodu, amba muctasilada oo weli uu sii jiro, iyo dhammaan guud ahaan firaqa la yidhaahdo ahlukalaamku siday u dhan yihiinba dhammaantood waxay gaalaysiiyaan cid kasta oo ra'yigooda ka soo horjeeda. Khawaarijtoo keliya maaha, Nimanka lagu yaqaano takfiirka, macnaa firaqan lunsan oo dhammi, tukafiru man yukhaalifuhaa fima tascum min caqaa'idiha, ila wixii caqiida u arkeen, cid kastoo waxa ay rumaysan yihiin ku khilaafta amba aaraadooda amba afkaartooda khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha, cid kastoo weydaarata way gaalaysiinayaan, iyadoo la og yahay ictiqaadaadkooda noocaasa iyo aaraahdooda noocaasa inay khilaafsan yihiin kitaabka iyo sunnaha iyo dariiqii salafka amba manhajkii salafu saalix. Afkaarta ay lahaayeen nimanka khawaarijtu oo ah inay gaalaysiiyaan oo qof kasta oo muslima oo la yimaado macsiyo, weli afkaartaasi waa mid jirta weeyaan, may tegin, waa qaa'imo, way jirtaa, way taagan tahay. Yacni qofka marka uu qofku gaalaysiiyo waxaa ka dhalanaysa inuu raaciyo in dhiiggiisuna u bannaan yahay amba dhiiggiisu bannaan yahayba in la daadiyo, walow isaguba yaanu daadinaynin. Sidoo kale in laga beri noqdo ahlu sunnaha oo la yska fogeeyo weli firaqa shiicada, alfiraqu alghaaliya, macnaa kuwooda dee arrintan ku talax tegey, wa fikirkaasina weli mid jira weeye amba ictiqaadka noocaasa. Xataa raafidada xilligan joogta way leeyihiin. Saa darteed ayaa ahlulcilmiga qaarkood waxay qabaan inaan nimanka shiicaba la odhan, waayo magacan shiico waa magaca isku qarinayaan, laakiin asalku waa rawaafid weeye, niman rawaafida weeye. Ayib, oo waxaanay qaban ahlu sunnuhu inay ka mid yihiin min annaasiba, dadkii Cali colaadiyey iyo wax la mida. Sidoo kale qolyaha la yidhaahdo ahlulkalaamku amba madaahib alkalaamiya, ayaga laftigoodu waxay qabaan, ay caqiidaysan yihiin, yacni cid kasta oo raacda manhajkii salafka amba madhabu salaf amba madhabu ahli lxadiid inay mujasimo yihiin, oo bimacnaa cid kasta oo qaadata aayaadka qur'aanka daahirkooda amba axaadiidta daahirkooda tilmaamaya Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin waa mujasima. Ahlulxadiidkuna waxay beri ka yihiin wax kasta oo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam, ictiqaad ahaan iyo camal ahaan iyo suluuk ahaanba. Sidoo kale kuwa qulubiga la yimi waxaa ka mid ah suufiya. Waa arrin u baahan in aad dareensanaato oo quluwigu jiho qura kama socdo, dhinacyo fara badan buu ka socdaa. Suufiyadu waxay gaalaysiinayaan cid kasta oo waxay iyagu rumaysan yihiin aan rumaysnayn, hadday khuraafaad tahay, hadday tahay tawasulaadkooda ay ku tawasulayaan mashaaikhdooda, hadday tahay gargaarka ay weydiisanayaan ahlulqubuurka, intaba macnaa waa gaalaysiinayaan. Waayo waxay u arkayaan iyaga laftigoodu kullu man laa yactaqida caqaa'idahum khaarijan can alislaam. Marka quluwigu waa shay aada u khatar badan, shayga heerkiisa la dhaafiyo aad bay u khatar badan tahay. Tusaale ahaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo tilmaamaya xadiidka saxiixa ah min xadiidi Abi Mascuud marfuuca ah, nebiga sala allahu alayh wasalam maaragtay markuu Dulkhuwaysira ku lahaa rasuulka cadaalad samee, maad samayn cadaalade, rasuulku wuxuu yihi ninka asalkiisa waxaa ka soo bixi doona qoom qur'aanka akhriya, oo markaa qur-aanka ay akhriyayaan laa yujaawisu xanaajirahum. Marka leeya qur-aanku dhuunta u dhaafi maayo, macnaheedu waxa weeye waa faham la'aan, qur-aanka ayaanay fahmaynin weeye, waa sida macruufka ah weeye, waa cadamu lfiqhi fi ddiin. Macnaa qofku Ilaahay diintiisa haddaanu fahmin oo sida saxa aanu u garanin, marka leeya dhuunta u dhaafi maayo waa sida. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Xadiisku waxaa rasuulku leeyahy sal allahu alay wasalam waxay ka tegayaan, waxay dilayaan ahlulislaamka, dadka muslimiinta ah bay laynayaan. Maxaa keenaya?
Yani qofka marka dee aada gaalaysiiso, wixii fikir maaragtay muctaqadkaagii wax ka duwan uu aaminsan yahay, gaal baad u arkaysaa. Mar haddaad gaal u aragtana, dee dilkiisii baad banaysanaysaa. Wayadacuuna ahla alawthaan. Macnaa labadaas sifo amba tilmaamood ee rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa laba tilmaame sifo oo dhammaan aad ku arki karto dawaa'ifta amba firaqa ghullaada ah oo dhan, amba firaqa shay walba xadkiisa dhaafiy oo dhan baad ku arkaysaa markaad eegto taariikhda muslimiinta amba calaa madaari taariikh markaad eegtaba. Ilan ghuluwigani iyo talaxtagan amba shayga in heerkiisa la dhaafiyaa waa qadiim, yani wax dhow maaha. Yani muslimiintu may bilaabin, ilaa waqtigii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayuu soo jiray. Dayib, marka nimankan marka sifadan uu rasuulku siinayo wuxuu tilmaamayaa inaa cilmigoodu uu yar yahay oo sharciga Ilaahay ay kaga sugan yihiin jaahilnimo. Xataa low qara'u lqur'aan, macnaha rasuulku u sheegay in qur-aanka ay akhriyayaan, haddana u dhaafi maayo xanaajirta, xanjarada adhuuntaanu u dhaafayn. Macnaa qur-aankii bay akhriyayaan, ku samayn maayaan tadabbur, tadabbur ma samaynayaan, sidoo kale ma fahmayaan. Lidaalika qur'aanku hanuunkii uu tilmaamayey ayaanay helayn, sidoo kale kuma intifaacayaan qur-aanku waxyaabihii uu ku waaninayay. Ee sifada labaad waxay ku dhacayaan in ay bannaystaan dadyowga muslimiinta ah dhiiggooda. Waayo rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wayadacuuna ahla alawthaan wayaqtuluuna ahla alislaam. Maxay ka tegayaan kuwa asnaamta caabuda iyo awthaanta, waxaanay dilayaan ahlulislaamka. Macnaa muslimiinta inay dilaan, ahlul shirkigana ay ka tagaan, waa natiijo ka soo baxday amba ka dhalatay gaalaysiinta amba takfiirinta la gaalaysiinayo qofka muslimka ahaa. Oo markaa muslimiintii bay gaalaysiinayaan. Dabadeeto markii qofkii la gaalaysiiyo ayaa waxaa imanaysa in dhiiggiisiina la banaysto ayaa imanaysa. Marka ghuluwiga amba shayga in heerku lahaa la dhaafiyo waxa ugu khatarsan ka gala xagga ictiqaadka ba caqiidadaba. Nowca labaad waxaa la yidhaahdaa alquluw alcamali, waa qofka oo ku talax taga acmaashii uu la imanayay ee cibaadada ahayd oo heerkii sharcigu joojiyey amba uu dhigay qofku inuu weydaariyo. Oo macnaheedu waxa weeye asiyaadatu fi lcibaada. Waxaa dhici karaysa qofka muslimku cibaadada, dhici karta qof muslima cibaadadii uu la imanayey amba cibaado cibaadaadkiisuu ka mid a xadkii uu sharcigu u dejiyey inuu dhaafiyo, isagoo ujeeddadiisu tahay inuu Alle uun ugu dhowaado, ujeeddadiisu ay tahay inuu Alle ugu dhowaado. Dabeeto wuxuu ku cuslaynayaa naftiisii ayuu culays saarayaa. Maalan shaksi ayaa wuxuu leeyahay: anigu waan soomayaa, weligayba waxaan ahaanayaa intaan noolahayba qof soomun ku jira, yasuumu walaa yuftir, amba habeenkii oo dhan baan cibaado u taagnaanaya, maba seexanayo. Amaba Ilaahay wuxuu ku caabudayaa inaanu dumarba u dhowaaninba, hadduu dumar leeyahayna uu kuwiisa iskaba daayo la jiifsigooda, haddaanu dumar lahaynna inuu guurkaba uga tago, isaga oo u arkaya guurkan uu iska daayay inuu Allaba ugu dhowaanayo. Arrintani way dhacday wakhtigii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saddex saxaabada ka mida ayaa ku hamiyey. Waxay yimaadeen guryihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii rasuulka ay waraysteen, waxay weydiiyeen rasuulku acmaasha uu sameeyey amba camaladiisa amba cibaadadiisu ay tahay. Deeta markii looga warramay ayaa waxay u arkeen cibaadadoodu ay samaynayaan inay aada u yar tahay, oo waxay yidhaahdeen: wa ayna naxnu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama waqad qufira lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar. Rasuulka oo Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisa dambaba dhaafay ayaa sidan u cibaadaysanaya, innagana waynu arkaynaa heerka cibaadadeennu ay taagan tahay. Saa darteed midba waxbuu sheegay amba uu damcay inuu sameeyo.
Midkood wuxuu yidhi: amaa ana fa usallii alleyla walaa arqud, anigu habeenkii oo dhan baan tukanayaa, seexan maayo. Ma sax baa? Maya, ma seexanayo. Mid kalena wuxuu yidhi: amaa ana fa asuumu dahra walaa uftir, weligayba soom ayaan wadayaa, waxna maba jebinaya soomka, maalin oo dhan soomkaasaan ku jiraya. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: wa amaa ana fa actazilu nisaa, aniguna dumarkaa baan iska daynaya, guurba farahaan ka qaadaya amba waan ka fogaanaya, waan ka dheeraanaya. Arrintii rasuulku markuu yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulku ogaaday waxaan ay sheegeen, wa calima bima qaaluu, bayana lahum almanhaj asaxiix. Dabeeta rasuulku wuxuu u tilmaamay dariiqii saxa ahaa ayuu u tilmaamay. Waana sida ay tahay qofka muslimkaa markaad aragto inuu quluwi ku dhacay amba arrin uu xadkeeda dhaafinayo, amba ictiqaadi ha noqoto amba camaliba ha noqotee, inaad saxdo. Hadaad aqoon dhaanto inaad saxdo oo aad toosiso, aad u tilmaanto ahlulcilmiga inuu ku xidhmo si aanu u lumin. Dabeeta rasuulku wuxuu caddeeyey dariiqii saxa ahaa. Arrintan ay la yimaadeenna wuu diiday. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, isagoo nabiyullaahi Moxamed sal alla alay slam oo qudwo ah: amaa inii akhshaakum lilahi wa atqaakum lahu, anigu qofka idinku cabsida badan baanahay, idinku alla ka cabsiga badan ee idinku taqwada badan, laakinii usallii wa arqud, haddana waan tukadaa waanan seexdaa, wa uftiru wa atasawaju nisaa, afurka waan iska cunaa oo soomka ma xidhiidhi, maaragtay, soom joogta ah lama imaado, dumarkana waan guursadaa. Sidaasina waa had sunnahayga. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga naca ee ka tagaana aniga igama mid aha. Macnaha rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintan ay damceen inay la yimaadaan amba ay sameeyaan inay sunnihii rasuulka khilaafsan tahay. Ayib, waa lagu yaqaanaa saxaabatu rasuulillah way ka joogsadeen, laa shaka way ka joogsadeen. Marka waa quluwi camali ah weeye. Ayib, markaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo quluwigan amba shaygan heerkiisii dhaafay ee camaliga ahaa wuu joojiyey. Waxaanu ku tilmaamay inay tahay ka bixid laga baxay sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka kale oo fara badan baa jira, axaadiid kale oo tilmaamaysa quluwiga in lagu samayn karo acmaasha qofkuu samaynayo amba cibaadaadkiisa. Tusaale haddaynu soo qaadanno, xadiid ku jira fi saxiixi albukhaariyi wa Muslim ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo galay masaajidkii, dakhala almasjida. Markaasaa rasuulku wuxuu la kulmay xadhig ku xidhan labadan tiir oo kale. Faidaa xablun mamduudun bayna saariyatayn, labada xadhig isugu xidhan laba tiir buu arkay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam: maa hada alxablu, muxuu yahay xadhiggan labada tiir isugu xidhani? Markaasaa waxay yidhahdeen: Zaynab baa dheh, waa Zaynab bintu Jaxsh alasadiya, haweenkii rasuulkay ka mid ahayd, um lmu'miniin radia allahu canha. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalama: xullo xadhiggan meesha ka fura, xadhiggan meesha ka fura, liyusallii axadukum nashaatah, qof waliba taagtiisa ha tukado, nashaada tukani karaa ilaa qofku markuu daalo ayay ugu tala gashay xadhiggan inay qabsato oo ay cuskato. Fa idaa fatara falyarqud, qofku markuu daalo ha seexdo, ha iska jiifsado. Marka qulubiga ayaa rasuulku diidaya camaligaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaad xadiidkan aad eegto, waxaa rasuulku inagu tirtirsayayaa amba inagu dhirinayaa aliqtisaadu fi lcibaada, cibaadada heerka sharciga ah uun inaad la timaado, adigu aanad weydaarin. Waxaa kaloo loo diiday oo laynaga reebay in lagu talax tago amba tacamuq lagu sameeyo, ma arkaysa, waa manhi. Marka alghuluw mar xadgudubka, waxaan u jeedaa shayga oo hadkiisa la dhaafiyo ictiqaad ahaan ayaa ka khatar badan muslimiinta dhexdooda marka la eego shayga xadkiisa in la dhaafiyo camal ahaan. Waxaanad ogaanaysaan dhammaan waxa la yidhaahdo alfiraqu daalla Kooxaha lunsan ee muslimiinta siday u dhan yihiin waxay ka aasaasmeen guluwigan amba ku talax tegiddan amba dhaafintan heerkiisa ay dhaafiyeen ee ictiqaadiga ah. Ayib, haddaba marka guluwi laga hadlay, dadka in badan ayaa waxay u fahmaan inay yihiin dadkan muslimiinta ah ay cibaadaysanayaan, amaba waxay u arkaan uun guluwigu inuu ku eg yahay amba maaragtay ku talax taga shayga lagu talax tagaa amba heerkiisa la weydaariyaa da'yarta uun, amaba dadyowgan ducaadda aba maalan. Feker noocaasa oo iska faafay baa jira, sax maaha. Waxaynu ka hadlaynaa alguluw, waa shayga in heerkiisa la dhaafiyo. Haddaba arrinta asalkii waxay tahay, fama almarjac fima yucaddu guluwa? Muxuu yahay shayga markaynu leenahay shaygani waa guluwi amba shaygan heerkiisiibaa dhaafisay, maxaa loo noqonaya? Maxaynu ku garan karraa shaygu inuu yahay guluwi iyo ma qofkan inuu la yimi iyo inaanu la iman? Si haddaba inoogu caddaato inuu u garanno xaqiiqada guluwiga, laabudda min marjacin, waa in la helo meel loo noqdo. Meel loo noqdo waa in la helo oo marjica aynu u noqonayno ay inooga soo baxdo maa yasixu an yusamaa guluwa, waxay sax tahay inaynu ku magacaabno guluwi inuu yahay oo in marjic uu jira. Ayib, iyo wamaa laa yasixu an yusamaa kadalik, iyo waxaan mudnayn inaan ku tilmaano inuu yahay shaygani shay lagu talax tegay inuu yahay, amba siday qolyaha dambe imika u dhigaan xagjirnimada. Ereyga atadaruf, lafdiga sharciga waa alguluw, laakiin atadaruf marka la yidhahdo waa dacal, shaygu laba daraf buu leeyahay, soo maha? Waa ereyga tarjumad toosa bay ku sameeyeen markay ay leeyihiin xagjir, laakiin inagu quluwi ayaynu isticmaalaynaa. Ayib, xaggaynu u noqonaynaa marka? Waxaynu u noqonaynaa alkitaabu wasunna. Marjica loo noqonaya waa kitaabka iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kale oo soo raaci kara cid aqoon u leh ee ehelka oo ah kitaabka iyo sunnaha ee arrintan loo daba fadhiisanayo ee caddaynaysa shayganu inuu yahay ghuluwi, inay iyada laftigeedu la timaado cadaalad. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Macnaa shaygu hadduu waayo xaqa sheegidiisa, hadduu cadaalad waayo, wuu turunturoonaya, wuu turunturoonaya. Waa in cadaaladna la helo. Ayib, ee tacriifka markaynu qeexaynay ereygan quluwiga, waxaynu nidhi waa shaygii oo la dhaafiyo xadkiisii sharciga ahaa. Qalal qidru marka la leeyahay, dherigii baa karay, soo maaha? Dherigu markuu karo wuxuu tuurayaa, xun buu tuuraya, waxbuu marka heerkiisii buu dhaafaya oo wax ka sarreeya mu og tahay. Ayib, xadkii sharcigu u dejiyey waa in shay walba waa inaan la dhaafin, si aynu u garanno shaygani, ficilkani inuu quluwi yahay iyo inaanu ahayn. Ictiqaadka noocana ee kooxdan amba daa'ifadani ay rumaysan tahay amba qofkani qaatay inuu quluwi yahay iyo inaanu ahayn, waa in aynu ku ekaano uun xuduudda sharciga dhinaca marka laga eego. Marka ficilkaasi amba ictiqaadkaasi hadduu yahay mid xuduuddii sharciga weydaarsan, waa quluwi. Haddiise xuduuddii sharciga uu ku jiro oo aan la weydaarin, falaysa guluwan wain samaahu man samaahu guluwan. Ciddii doontaa marka ha u bixiso shaygaasi inuu guluwi yahay amba shaygaas inuu mid lagu talax tegay uu yahay, intuu doonaba ha noqo. Tusaale ahaan, waktigan aynu nool nahay waxaynu arkaynaa amba aynu arki karraa amba aynu ogsoonnahay dadka qaarkood oo aqoonta ay u leeyihiin cilmiga sharcigii uu kooban yahay, amaba ay dhici karto qaarkood in ay leeyihiinba ujeeddo xun oo niyadoodu aanay fiicnayn, ayaa waxa suurtagal ah inay ku tilmaamaan waxyaabo Ilaahay diintiisa ka mid ah inuu yahay quluwi. Waa dhici karaysa. Tusaalaynu soo qaadanayna. Waxaad maqlaysaa mararka qaarkood Dadka qaarkood oo ku sifaynaya xijaabka ay qaadanayso haweeneyda muslimadda ah inuu yahay quluwi, in maryihii ay qaadan lahay ka badbadin inuu yahay quluwi maaha. Sidoo kale waxaynu maqalaa mararka qaarkood dadyow marka la yidhaahdo heesaha marka muusiga lagu lamaaneeyo waa xaaraam, macaasifta ama muusiga lagu laro, oo runtii adilo saxiixina ay ku soo aroortay xaaraannimadiisa laga yaa. Waxaynu maqalnaa qaar badan oo le waa quluwi, dadku waa iska raaxaystaan, iska dhegaystaan wax ayib. Haddaba waa shaygii oon xuduuddii sharciga ka baxsanay. Mararka qaarkood ayaa dadka qaarkood waxay u arkaan amba ay u arki karaanba in qofku garhka sii daaya ninka raggii inuu quluwi yahay. Adilada ku soo aroortayna waynu ognahay faraha ay leedahay binusuus min ashariica marka la eego, fa hiya min alislaami walaysa min alquluwi fi shay. Ma aha macnaa quluwi iyo ku talatax shayga oo lagu talax tegay maaha. Shayga waxaad eegaysaa, war shaygani Ilaahay sharcigiisa halkee ayuu yaallaa, halkii sharcigu dhigay ma la dhigay mise waa la dhaafiyey? Waaqica markaynu soo noqonno iyo jamaaca, yacni waxaa jira wax la yidhaahdo altamasuku bisnusuusi waalquluwi. Wax waaqica marka la eego wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan, laa talaazuma bayna tamasuki binusuusi waalquluwi. Macnaa qofku inuu islaamkiisii haysto oo diintiisii uu ku dhaqmayo oo ku camal falayo iyo guluwiga talaasumka wax isma laasimayaan. Ayib, saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam radia allahu canhum waxay ahaayeen dadka kuwa ugu haysasho badan Ilaahay kitaabkiisa, aadna ugu dhaqmi jiray nusuusta shariicada. Wa maca dalik dadkii ugu haysashada badnaa oo amba ugu dhaqmida badnaa Ilaahay kitaabkiisa oo saxaabatu rasuulillaahi ahaa radia allahu canhum, marnaba kumay dhicin quluwigan amba tashdiid, allahuma ilaa qadaayaadka cayniga ah ee waktigii rasuulka intay dhaceen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulku saxay ee camaliga ahaa mooyaane, oo qisatu rahdi oo qadiya macruufa, marnaba may dhicin quluwi inay ku dhacaan. Cid kaga dhaqmid badnayd Ilaahay diintiisa saxaabatu rasuulillaahi may jirin. Ayib, maxaa keenay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama inay ka badbaadaan quluwi iyo ku talax tegid amba shayga inay heerkiisa dhaafiyaan? Waxaa ka ilaaliyey iltisaamkoodan iyo dhaqankoodan Ilaahay diintiisa ay ku dhaqmayeen ayaa wuxuu barkanaa amba aasaas u ahaa cilmi saxiixa oo saxa iyo faham fayow iyo himma iyo dareen bay lahaayeen ay ku dadaali jireen cilmiga iyo xujada inay raadiyaan. Dabeet way ka fogaadeen markaa quluwi lama iman. Laakiin wakhtiyadan dambe amba xilligan aynu nool nahay ee dadkii wanaagsanaa ay tageen, ee Ilaahay diintiisu ay noqotay ghariib, ee jahligu cid walba amba dadka badankooda ay jaahilnimo kaga sugan yihiin islaamka, qofkii mutamasika ahaa ee haystay sunnihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee aad ilka ama goosdambeedka ku haystay ayaa wuxuu mararka qaarkood arkaysaa isagoo mambuud ah, isagoo la fogeeyey, isaga oo mujtamaca amba bulshada dhexdeeda loo ah qof ka takooran ayaad arkaysaa, oo mararka qaarkood cibaaraad aan sax ahayn la isticmaalayo. Waa mutasami maaragtay, waa xag jir, waa mara ku dheg, waa ghaaliintii, waa mutadarifiin, waa usuuliyiin, waa xag jir. Waxyaabahaasoo dhan baad maqlaysaa, waxyaabahaasoo dhan ayaad maqli kartaa. Waa alqaab amba naanayso inta badanna ay ka qayb qaateen qalabkan amba iclaamku amba wasaa'il iclaam. Sida dhabta ah, xaqiiqada ah, markaynu doonayno atamasuk binusuus alkitaabi wasunna, in la qabsado Ilaahay kitaabka, in sunnaha kitaabka iyo sunnaha loo fahmo faham saxa, faham saxa loo fahmo oo siday u fahmeen salafkii hore ah, ayay u arki karaan dad badan oo mutahaawiniin ah oo iska fudaysanaya cibaadada Iyo axkaamta shariicada in lagu camal falaa waxay u arki karaan inuu yahay tadaruf. Mana aha, mana aha. Ayib, markaa marjic halkaynu noqonayno, aynu ku xaqiijinayno amba aynu ku caddaynayno shayganu inuu yahay quluwi, shay xadkiisii la dhaafiyey inaan la dhaafin, waa marjicu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha oo loola noqonayo ahlulcilmiga. Haddii ahlulcilmiga laga fogaado oo culimada laga durko, culimada laga fogaado oo culimada caqiidadu saliimka tahay waxba qofku weydiin waayo oo nin waliba halkuu doono iyo siday la noqoto uu yidhaahdo Ilaahay diintiisa u fasiro, aad bay khatar baynu gelaynaa, khatar badan baynu gelaynaa. Ayib, waxaa guluwiga ka soo hor jeeda amba lidku ah waxa la yidhahdo aljafaa, qofku inuu la yimaado tafriid, inuu cibaadadiiba la iman waayo oo uu dayacaadba uu sameeyo. Saa darteed baa salafka qaarkood waxay odhan jireen: diin ullahi bayna alghaali fiihi waljaafi canhu. Ilahay diintiisa waxay udhaxaysaa mid talax tegay oo fogaaday oo shayga halkii sharcigu dhigay weydaariyo ka laliyey, iyo mid isaguna gaabis ah oo iska gaabiyey oo cibaadadiisa iyo ictiqaadkiisu midnaba moogtay. Sidaa iyadoo ah ayaa haddana guluwiga markuu ictiqaadka uu galo wuxuu ka khatarsan yahay wax walba, isagaa ka khatarsan kan camaliga ah. Labadaba waa inxiraaf, laakiin xadgudub maaragtay talaxtagan amba shayga kan heerkiisa la dhaafiyey ictiqaadiga ah ayaa wuxuu keenaya inuu ummaddii umma islaamiya uu dumiyaba. Wuxuu furayaa albaabada fitantoo dhan ayuu inagu furayaa, amba albaabada bidcooyinka o dhan buu inagu furayaa. Dabadeeto waxaa la xalaashanayaa watustabaaxu bihi addima, in muslimiintii dhiiggoodii ay daadiyaan. Saa jirta hadda muslimiintu inay iyagu isu arkaan inuu dhiiggoodu bannaan yahay oo birta ay iska aslaan. Ayib, laakiin qofku markuu caasiga yahay ee tafriidka uu la yimaado, wuxuu og yahay qofkani inuu la yimi gaboodfal iyo dayacaad, wuxuu og yahay inuu qaldan yahay. Markuu meelahan isagu war kaale tuka kaale tidhaa Ilaahay soo hanuuniya buu ku odhanaya. Kaasi wuxuu og yahay inuu gaboodfal sameeyey amba gaabinba uu sameeyey. Fa huwa arjaa ilaa an yarjica wayatuuba ila Allah. Kaas ayaa ka rajo dhow ka waxanba qaladka uu ku jiraba isagu diin u arkaya. Ila qofku waa qalad uu qaldan yahay markuu diin u arko ay khatartiisu waa markaa weeye. Ayib, sidaa daraaddeed ayaa tusaale haddaynu soo qaadanno Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, khaliifkii afraad ee ummadda muslimiinta, haweenaydii ahayd ina Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Xasan iyo Xuseen dhalay oo sayida ahluljanna ah, waxa la dilay isagoo salaad ka soo baxay subax. Macnaa dilka Cali la dilay, kuwii dilay waxay u arkayeen diin inay Alle ugu dhowaanayaan. Bal ogow musiibadayna haysata, inay Alle ugu dhowaanayaan oo ajar ay ku helayaan. Xataa way ku ammaaneen kii dilkii Cali geystay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluqa min di lcarshi ridwaana. Wax kale wuu ammaanaya, waa seefta Cali lagu dhuftay wuu ammaanaya. Uu leeyahay cidda la timi mid qof taqiyay ka soo fushay buu ku leeyahay, waa la ka cabsanaya. Waxaanu ula jeeday uun inuu raalli ahaanshaha Ilaahay ku gaadho. Hadda waa dilkii Cali. Qatliga noocaasi waa khatar. Qofka muslimku muslim waa dili karaa, waa xaaraam inuu disho, waa dili kartaa, laakiin khatartu waxay jirtaa markaad u aragto dilka qofka muslimka inaad Alle ugu dhowaanayso. Musiibada ugu darani waa taa. Fain kunta tadri fatilka musiibatun, wain kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Ayib, inii laadkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Qofka ugu miisaanka culus baabuu noqo. Haddaba ninkii Cali dilay, qofka waa quluwiga balaag si u gelayo ehelkiisa kaasuu noqonaya. Akrim biqawmin buduuna adayri aqburuhum lam yakhliduu diinan bagyan wacudwaana. Iyagii buu ammaanaya. Ayib, aad bay markaa u khatar badan tahay.
Aad iyo aad arrin u khatar badan weeye. Marka qofku quluwiga markuu xagga caqiidada galo ee adiguna aada isu aragto fikirkaaga hadda isagoo qaldanba inuu sax yahay, allana aada ugu dhowaato, markaasunbuu ugu daran yahay. Sidaa darteed buu lahaa Shaykhulislaam raximah llah: walahum khaasataani mashhuurataani faaraquu bihima jamaacata almuslimiina wa a'immatihim. Waxay leeyihin laba xaalad, waxyaaba u gaara. Mid waa maxay? Khuruujuhum can isunna, inay sunnaha ka tagaanba, iyo maxay? Wajacluhum maa laysa bisayi'atin sayi'a, iyo shay aan ahayn shay xun inay ka dhigaan shay xunba inuu yahayba. Bal Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay ku lahaayeen cadaalad samee, icdil fa innaka lam tacdil, Nabiyullahi Maxamed miyaa laga fili karaa inuu cadaalad darro sameeyey? Abadan. Wanaag baa ahayd wuxuu rasuulku sameynaya alayhi salaam, qaybinaya. Haddana waxay ka dhigeen sayi'a bay ka dhigeen. Wamaa laysa bixasanatin xasana, waxaan wanaagsanayna wax wanaagsan bay ka dhigaan. Oo mar qof leexda lunsan yahay moogta, wuxuu shay aan wanaagsanayn ayuu wax wanaagsan u arki karaa. Wa hada aladi adharuuhu fi wajhi nabiyi sal alla alay wasalam, Dulkhuwaysara Atamiimi, markuu rasuulka lahaa cadaalad samey, maad cadaalad samayn. Markay taasi dhacdo, maxaa ka dhalanaya? In dayoga muslimiinta ah amba qof muslimoo dembaabay amba xumaanba la yimi in la gaalaysiiyo. Gaalaysiintu markay timaado, maxaa ka ratibmaya amba ka imanaya, ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dhiiggiisi markaa la banaysto oo la yidhaha dhiiggiisina waa bannaaya marka. Ayib, waxaa kaloo imanaysa in daarulislaam, dhulkiis muslimiinta, loo arko inuu daarulxarbi yahay, tooduna ay tahay uun daaruliimaan. Marka qofka muslimka ah waxa u habboon inuu ka digtoonaado, ka taxadaro labada asal ee noocaasa iyo waxa ka dhalanayo ah inaad muslimiinta nacdo, inaad dhaleecayso, inaad nacdasho, inaad markaa xalaashato dhiigooda iyo maalkooda, inuu ka fogaado. Ayib, waynu ka hadalnay markaa farqiga u dhaxeeya altamasuk binnusuus iyo walquluw. Labadaas iska kaa khaldamay amba daayartaba fikiira khaldan baa iska faafa oo nin kastoo dhalinyaro oo diin leh oo Ilaahay diintiisii ku dhaqmaya oo aynu u rajaynayno inuu qiyaamaha noqdo toddobada Ilaah u hadhayn doono maalinta harkiisa mooye mid kale jirin, ayaa waxaa dhici kara muxuu yahay? Uu da'yar yahay, haye, qur'aanku akhriyaya, haye, salaadii buu tukanaya, haye, intaas hadduu yeesho waa khaariji baa la odhanaya. Sax maaha, war sax maaha, fahamka noocaasi sax maaha. Waxa khawaarijtu waxay la yimaadeen muctaqad khaldan oo rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ciddii sifaadkaa rasuulku sheegay yeelata ayuunbaa iyagii la wadaagaysa. Waa in sidaa loo fahmo. Laakiin wixii dadka qaar markaad adigu haddaad u aragto qof kastoo dayaroo qur-aan akhriyayo noocaa yahay, waa musiibo labaad oo timi weeye, musiibo labaad oo timi bay noqonaysaa. Dayib, haddaba muslimiinta guluwgu wuu soo jiray, waa soo jireen baynu idhi, oo weligiiba soo jiray ilaa Nabiyullaahi Nuux. Ma garanaysaa qoomkiisu waxay ku xadgudbeen, ay ku talax tageen saalixiintoodii, dadkoodii wanaagsanaa inay caabudaan. Way soo socotay moogta. Ahlulkitaabka oo adiga arkay qur-aanku intuu Ilaahay nagala hadlayo subxaana wa tacaala. Umma islaamiyana dee ummadahan unbay meel kula nooshahay oo meel gaara dee ma taagna. Sidaa daraaddeed baa in badan qur-aanka waxaad ku arkaysaa qisooyin fara badan oo Ilaahay inooga digayo ku talaxtagga ay la yimaadeen nimanka ahlulkitaabka, Yuhuudda iyo Nasaaradu. Cahdigii rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, marka waxyaabaha qaarkood ay dhaceen, rasuulku bartiibuu ku joojiyey, bartiibuu ku hakiyey. Waana waajib ahlulcilmiga markay arkaan inay waxyaabahaasi muuqdaan, bawaadirta noocaasi, in la hakiyo oo la saxo cidda markaa mafhuum qaldan iyadu wadata, dariiqa xaqaana loo tilmaamo. Marka cahdigii rasuulkaba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay soo baxeenba khawaarijtuba. Xataa culimada qaar waxay yidhaahdaan awalu bidcatin daharat fi lislaami bidcat alkhawaarij. Xataa rasuulku nool calayhi salaatu wasalaam, waktigii saxaabadana waa waktigay faafeen bay ahaayeen. Waxaa kaloo soo baxay nimanka la yidhaha alqadariyada, qulaat alqadariya iyo kuwii kale way soo baxeen inay qadarkaba dafraan amba siyaabaha qaarkood.
Ila waxay u baahan tahay daa'ifo walba in sideeda looga hadlo. Ayib, wahaakada asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam iyaga ahaa culamaa lumma, markay arkeen afkaartan iyo ictiqaadaadka khaldan oo soo baxay, oo kan khawaarijta iyo kan qadariyada ah iyo waxay sameeyeen tasadi, ayagaa hor joogsaday. Markaa daahiradan iyagaa hor joogsaday, iyagaa caddeeyey dariiqani inuu yahay mid khaldan, waanay ka digeen aayala-aanta uu leeyahay ghuluwi amba maaragtay min maqabati alghuluw. Dadkana waxa u tilmaamay dariiqa saxa ah ee wasadka ah oo ah diinta Allah in loogu dhaqmo siduu ugu dhaqmi jiray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aan loo leexan. Marka xilliyadaasuu bilaabmayba ka eegno madaahirta quluwiga, markaad aragto ifafaalihiisa amba waxyaabaha kutusaya in quluwi jiro way fara badan yihiin. Waayo hadday isnaa ka hadla caawa amba kutubta ay culimmadu ka qoreen wax ka soo qora, caawa oo dhan ka bixi mayno, waqti badan bay u baahnaanaysaa. Laakiin waktigan casriga ah amba xilligan aynu nool nahay, min madaahir alquluwiga ugu daran waktigan aynu joognaa waa takfiiru lmuslim fii dembi facalahu, in qof muslima la gaalaysiiyo oo dembi uu la yimi lagu gaalaysiiyo, amba khada amba qalad uu ku dhacay lagu takfiiriyo. Waayo kaasi wuxuu keenayaa in markaa dhiiggiisii la banaysto iyo maalkiisii. Marka qofka muslimka ah dhiiggiisina la banaysto, maalkiisana la banaystaa, labaduba waa xaaraam weeye. Waxaad ogaanaysaan oo qaacido saxa ah cinda ahli sunna ana almuslima baaqin calaa salaamatihi calaa islaamihi walow facala danban walow kabiira. Qofka muslimka ah inuu islaamnimadiisa baaqi kusii ahaanayo oo ku jirayo, aan lagaga saari karin dembi uu la yimi, xataa walow dembigaasi kabaa'irba ha noqoto, dembi weynba ha noqdo, laguma gaalaysiinayo, lamana odhanayo waa kaafir, ilaa idaa waqaca bima yuujibu kufra, ilaa qofkani uu ku dhaco wax keenaya gaalnimo mooyaane. Waa gaaloobi karaa sax, ilaa uu hadduu ku dhaco wax gaalnimo keenaya oo uu ku kufreeyo, fa inahu yuxkamu bikufrihi, markaasaa la xukumayaa gaalnimadiisa. Ayib, goorma? Marka loo caddeeyo bacda albayaani lah, la yidhaha arrintani waa gaalnimo, wax bannaan maaha. Ayib, haddaba cidda u caddaynaysa ee waxaan inuu gaalnimo yahay iyo inaanu ahayn kala saaraysa, cidda arrintan la gaarka ah amba la goonida ahi waa ahlulcilm, waa ahlulcilm, waa alculamaa alraasikhuun. Kuwaas ayaa qofka gaalnimadiisa iyo riddadiisa inuu qofka islaamnimadii ka noqday xukumaya. Walaysa kullu man habba wadabba, maaha qof kastoo iska hadla, qof kastoo wax akhriya maaha. Fulan waa kaafir, fulan waa muslim, fulan waa kan, fulan waa kan, fulan waa kan. Waxaa faraha badan aad arkayso ayaa iska soo baxaya marka. Ayib, axad ka mid ah a'immadii muslimiinta wuxuu lahaa: ina alkhada'a fi tarki alfi kafirin fi lxayaati ahwanu min alkhada'i fi safki dami muslimin. Macnaa in la qaldanto oo 1000 gaal oo mudnaa in la dilo aada iska sii dayso ayaa ka sahlan qof keliya oo muslima daadin aad dhiiggiisa daadiso inaad ku khaldanto. Qof keliya muslima, dadkan ma sahlan dhiiggoodu, Ilahay agtiisa kuma fududa, subxaana wa tacaala, Ilaahay agtiisa kuma fududa. Shaykhu lislaam raximah llahu tacaala wuxuu lahaa: walaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiin. Ma aha qof kastoo muslimiinta ka mid inuu gaalaysiiyo qof kaloo muslimiina, wain akhta'a, xataa hadduu qaldamo, xataa tuqaamu calayhi alxuja, ariiqa saxana loo caddeeyo. Waman habata islaamuhu lam yazul canhu bishak. Qofka marta islaamiyadiisa sugnayd, islaamnimada shaki ku bixi maayo. Wallahi waxaan u malaynaya inuu kani gaal yahay, inuu kaafir yahay, noocan uu yahay, abadan. Qofka islaamiyada sugan tahay, islaamnimadiisu baaqi ku ahaanaya ilaa loo caddeeyo shaygan aad ku haysata, ficilkan amba qowlkan amba ictiqaadkaasi, ilaa loo caddeeyo, loo bayaamiyo. Ayib, laakiin xilliyada dambe waxaa dhici kara dad aan aqoonba Ilaahay diintiisa, aan waxbaba Waxbaba aan ka aqoon. Soomaalida waxay qaaluu balaaba, qaaluu balaaba aan ka aqoon ayaa dhici karaysa inuu dadka muslimiinta xukumo. Aad bay u khatar badan tahay, aad bay u khatar badan tahay. Tusaaleynu soo qaadayna ee takfiirku xilliyadii lixdamaadkii markuu dilaacay ee Masar uu ka dilaacay, asijn alxarbiy ee dhif faraha badan loo geystay, xilligaas ma xilliyadan dambe ugu badnaa. Dayib, waxaa la yidhi waa qiso uun iska dariifa, ayaa nin takfiiri ah ayaa wuxuu u yimi nin ay isku fikir yihiin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Inii wajadtu aayatan fi kitaabi illaahi tukafirunii wa tukafiruka." Kitaabka Ilaahay waxaan ku hayaa oon ka helay aayad aniga iyo adiga bayna gaalaysiinaysa, labadeennuba laba gaal baynu nahay. Ayib, faradda calayhi saaxibuhu wa qaala: "Ma hiya hadihi alaaya?" Maxay tahay buu yidhi aayaddaasi. Muxuu akhriyay marka aayaddii suurat lbaraa ka mid ahayd: "Inama anasii'u", dib u dhigidii buu nisyaan u qaatay ilow. "Inama anasii'u siyaadatun fi lkufri yudalu biha aladiina kafaruu." Inama anasii'u waa bilaha isweydaarin jireen aba dib u dhigi jireen. Inama nasii'u unbuu wuxuu qaatay nisyaankii, ilowgii. "Ana ansa wa anta tansaa fakilaana kafir." Anna waxbaa ilaabaadna waadi, labadiinuba laba gaal baynu nahay bay yidhahdeen, laba gaal bay yidhahdeen. Marka mar kastoo la arko tadarufka quluwiga noocaasi inuu jiro, ictiqaad ahaan uu jiro, waa in la saxo, waa in la saxo, oo dadka ahlulcilmiga ah ee aqoonta u lihina waa inay saxaan. Khatartiisuna way badan tahay. Maalan haddaynu eegno qaatilu Caliy oo kale, Cali khawaarijtu goormay dileen? Bisha ma garanaysaa? Bil Ramadaan bay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Ma og tahay ninka dilay siduu ahaa? Waxaa haysataan inuu ahaa jiri? Abadan. Ninka dilay wuxuu ahaa maaragtay Cali yaquumu alleyla wa yasuumu annahaar, nin habeenkii o dhan cibaadaysta, maalintii oo dhanna sooma. Maxaa sababay se inuu arrinta la yimaado? Uu cilmigiisaa yaraa, walaakinahu qaliilu lcilm walfiqh fi ddiin. Cabdiraxmaan ibn Muljim ayuu ahaa alkhaariji. Waxaa leeyihin culamada qaarkood Cumar baa u diray baa Masar markuu Camar ibnu Caas ka codsaday inuu u soo diro macallin dadka Qur'aanka bara, ayaaba u diray. U yidhi: "Ninkaasaan kuu soo dirayaa, waa Camarow, ninkaasaan kuu soo diray, waa rajul saalixa saas. Waxaan doonayaa markaa ninkaa adaan kuu soo qadimay inaad karaamayso, aad meel dejiso oo aad gurigii siiso oo dadka Qur'aanka ku baro." Laakiin haakada yafcalu alguluwu biahlihi. Haddana wuxuu dilay Cali buu dilay, moogta Cali buu dilay isagoo noocaasa. Wuxuu arkaya dilkiisu. Qatliga noocaasi waa markuu ugu khatarta badan yahay, markuu ugu khatarta badan yahay macsiyada. Markaas tidahdo Alle ugu dhawow, musiiba ya akhi, aad bay u khatar badan tahay. Dayib, haddaba maxaa ka dhexeeya tashaabuha? Xaggay iskaga ekaan karaan qullaadan mucaasiriinta ah ee iminka takfiirkan jira iyo madhabkii khawaarijta? Maxay iska shabihi karaan? Waxay iska shabihi karaan kow, takfiir lcusaat, dadka muslimiinta hadday macsiyo la yimaadaan amba asxaabulkabaa'ir inay gaalaysiiyaan. Laba, alinfisaalu alkaamil cala almujtamac, inay mujtamaca kaba dhex baxaanba, waxay gowracaan lama cunayo yidhaa. Takfiir haddaa arki jirtay maydaan arag, wax alle waxaan ay gowracaan oo dhan ha cunina ba odhan, waa inaan la cunin. Waxa hilibka suuqa yaalla la cuni maayo, waa in kalluun la cunaa, kalluun. Ana waktigii aanu dacwaddu bilownay, xilli ilaa 79kii iyo 80kii aanu Muqdisho joognay, fikirka takfiirku wuu jiray. In badan oo annaga naga midna waanu qabnayba, laa shaka waxaanu qabnay buu ahaa. Waxaa dhici jirtay, garanayaa maalmaha qaarkood xasuustaa, markaan xasuustana aan ka naxaa, salaad jumca, bal salaadaha kaleba iska daa, salaad jumco ah ayaad imaam la tukanaysaa. Imaamkan aad la tukatay waxaad caqiidaysan tahay inuu gaal yahay. Si dadka aad ugu tusto salaaddii jumcaha inaad tukanay, inaad tukatay, safkaad iska gelaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa. Jahligu, jaahilnimo aawadeed waxaanu garan la'nahay qofku haddaan salaad jumca tukanayn inaad duhurkii tukato xataa. Salaadaad gelaysaa, Waxaad iska dhigaysaa waa tuqyadii shiicadaba nooc kale. Waxa weeyaan quluwigani ma aha kii khawaarijta oo keliya. Khawaarijta mar cibaado badan bay ahaayeen, beentaba gaalnima u arkayeen, may sheegi jirin been, gaalnima u arkayeen, kufri. Ayib, markaasaad gelaysaa saas oo kale, lama cunayo hilibkan. Dadka o dhan waxaa la odhan jiray waa jaahiliya, macruuf bay qadiyad, xataa halkan macruuf bay jaahiliya. Haddaad maqasho dadka ka maqan mujtamacani muxuu yahay? Mujtamac jaahili ah, maxnaa mujtamac gaala ah wey. Marka waxaa dhici jirtay qofkaa taqaanaba qof kale inaad salaamin, waa fikir aad u khaldan oo aad u khatar badan. Ayib, marka waxay yaqaaneen dadku, marka waxay yidhaahdeen hilibka yaalla meesha ayaan la cunin. Waad garanaysaan dee mathalan waktigaas oo kale ayaa ishaaraad baa gawaadhida kala joojiya. Ragga qaar baa waxay isweydiiyeen, haddaynu ishaaradan laambadan joojinaysa gaadiidka haddaynu istaagno waa shirki, waxaynu adeecnay dee maxay waxan laambadan baxaysa, laambadan baxaysa. Waxyaaba fara badanoo noocaasoo midhaba jirtay. Waxaan xasuusta mar baa waxaa dhacday mid takfiiriya saaxiiba baa wada sheekaysanay, habeen baa dee hilibkii la cuni maayo. Waxay yidhaahdeen waa inaynu kalluumaysano, kalluunku waa xalaal sax. Habeenkii dambaa la kalluumaysi tegey, Xamar baa la joogaa, way ambadeen, waxay galeen xaruntii Afweyneba, Afisyooni bay galeen. Askartu way qabteen, dabeed waxa lagu bilaabay garaacid qaw. Markaasaa wuxuu leeyahy laa ilaaha illaa anta, wasaxan yahay, laa ilaaha illaa anta. Askariganow laa ilaaha illa allah axda rasuul ashhad buu yaqaanaa isagu, ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul allah buu yaqaanaa, laa ilaha illaa anta buu yaqaanaa. Uu garaacaa. Markii dambe ashhadu an laa ilaha illa eko hadduu ashhad kada kada eko hadduu ashhad. Marka qadiyad khuduuradeeda iskale takfiiru cusaat alinfisaalu lkaamil can almujtamac, waa in dadka laga go'o mujtamaca, waa in laga tago, aan waxba lagu darsanin, waxay gowracaan la cunin, saas oo kale moogta. Ayib, maxay kale qowlka saddexaad ay ka midaysan yihin waxa weeye takfiiru lmuslim غayr lmuhaajira, takfiiru lhijra. Haddaanu dadkana gaalaysiinin, hijrana aanu la iman ka tegin, iyana dee gaal buu noqonay. Marka waa fikr ay qabeen maaragtay jamaca takfiiru lhijra oo kale. Waxaa kaloo yidhahdaan diyaar lmuslimiin waa daaru lkufri, macnaa waxaana bannaan in dadkan ku nool dhiigooda la qubo oo la daadiyo. Ayib, waxaan ku ururinaynaa quluwiga iyo talaxtagga noocaas amba shayga heerkiisii sharcigu dejiye la dhaafiyo, shareecada islaamka marka la eego xaaraam weeye. Ilahayna wuu ka degay subxaana wa tacaala. Qur-aanka haddaad akhrido, yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allahi ila alxaq. Ilahay wuu u diiday ahlukitaabka inay xadgudub la yimaadaan. Marka ahlukitaabka iyo xumaantay sameeyeen Rabbi sheegayo ku hayso, innaga inoo sheegayo, macnaheedu waxa weeye war xumaanta ay sameeyeen idinku iska ilaaliya, idinka laftiguna hala imanin talaxtaga noocaasaan sharciga ahayn. Ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad daluu min qablu waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Macnaa xadgudubka hala imanina baa laleeyahay, hana raacina hawada. Ilahay sharciga Ilahay baa la raacaa. Wuxuu qofku iska jecel yahay qowm lumay oo iyaguna dadka in badan oo ka midana lumiyey, way lumeen, dariiqii xaq ahaa bay ka lumeen. Sunnaha nebiga haddii la eego salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo ka digaysa quluwiga iyo tanaduca, shayga in xadkiisa la dhaafo oo la weydaarto. Halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Almutanadic maxaa la yidhahdaa? Imaam Nawawi raximah llah markuu sharaxayay xadiidkan fii sharxi saxiixi Muslim wuxuu yidhi almutacamiqu fi shay, waa inuu qofku shayga ku xeel dheeraada ayaa la yidhahda. Almugaali fiih, almujaawis xadda sharci fiihi, shaygaasi xadkii sharcigu lahaa buu qofku dhaafinaya, sawaana kaana qawlan am ficlan am ictiqaadan, amba ficil ha noqoto, amba hadal ha noqdaan, amba ictiqaad ahaanba ha noqdaan. Adilada ka digaysa shayga heerkiisa la dhaafiyo, xadiidka Ibnu Cabaas baynu soo qaadan karaynaa. Subixii rasuulku habeenkii arunimadii Mustalifa uu taagnaa qadaata jamcin, macnaa habeenkii la baryey amba la jiifay Mustalifa, waa leylatu habeen, maaragtay, waa habeenkii yowmu naxriga, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: haati, kaalay, ulqud lii, iisoo gur qururux, qururux ii keen. Jamaraadkii buu doonaya rasuulku inuu tuurto. Waxa uu leeyahay saxaabigu: falaqadtu lahu xasayaatin huna xasa alkhadfi, Dabeeta waxaan u keenay dhagxaan yar oo kuwa wax lagu finiina ah. Waad garanaysa carruurnimadii, waa ku finiinka, waa dhagxaan aad u yaryar ayaan u keenay. Falamaa wadactuhunna fii yadihi qaala biamhaali haaulaa. Markaan dhagxaanta ugu riday rasuulka dhagxaanta yaryarayd ayaa wuxuu yihi kuwan oo kale isticmaala, kuwan oo kale isticmaala. Rasuulku muxuu ka digaya? In dhagxaan waaweyn inta la qaado qawda de waa quluwi. Dhagax xadkiisa, xataa dhagax baa diidiya rasuulku, jabaraadkii dhagaxii la tuurayay ayaa rasuulku leeyahay xadkiisii ha dhaafinina. Bal eeg ya jamaaca, waa dhagax yani kan la kaalay. Wa iyaakum walghuluwa fi ddiin, waxaa idinka digayaaba rasulku sal slam ku talax tegid inaad ilaahay diintiisa dhexdiisa ku samaysaan. Qadiyad khaasa ha noqoto, waxaa iska dhici karta dadka qaarkood inuu arkaan dhagxaan waaweyn, shaydaan baa la dilayaa bay yidhahdaan, ma og tahay? Markaasaa ka kabta tuuraya, ka dhagaxa tuuraya, ka wuxuun tuuraya, waa ghuluwi, sax maaha. Xataa dhagxaantii la tuurayey ee khaaska ahayd baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu faray in laga ilaaliyo taa. Ilaahay diintiisana waa yusri, macnaheedu maaha inaad iska fudaydsato oo waajibaadkii ilaahay ku saaray aad ka tagto. Ayib, wasiya amba dardaarankaygu wuxuu yahay dadyowga muslimiinta ah, waxaynu dhammaanteeda rumaysannahay diintu inay tahay annasiixa. Addiinu annasiixa, waa in la isu nasteexeeyo, waa in xaqa la isu sheego, waa in xaqa cidda kuu sheegaysa iyo xaqaba aad qiimayso weeye. Marnaba waxaan iyada sharci ahaan iyo caqli ahaanba aan bannaanayn in la daadiyo dhiigga dadka muslimiinta ah, sharcan oo caqlan in la daadiyo wax bannaan ma aha. Ayib, allahuma ilaa maaragtay qadarkii rasuulku ka reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sharcigu ogol yahay mooyaane. Idan markaa waa in la dhaafo daadinta dhiigga muslimiinta ah, cayda iyo aflagaadada iyo been iska sheegiddana ha lagu bedelo dood cilmi ah oo sharci ah. Laakiin qabla kula shay waa inaanay dhicin bataatan in dadka muslimiinta dhiiggooda la daadiyo, in la daadiya waa inaanay dhicin qatcan, qatcanba kama diin dhiganayno dadka muslimiinta in dhiiggooda la daadiyo. Waxay laga diin dhiganaya ma qofka muslim inuu ka diin dhigtana ma aha. Waxa aflagaadooyinka iyo cayda iyo murankana waa in lagu bedelo diin. Haddii sawirka diimeed la siiyo waxyaabaha qaarkood oo dhacaya, waa in la doodo, la niqaasho, dadka ehelka u hina ay ka hadlaan oo ay ka niqaashaan. Ayib, taariikhda muslimiinta markaad aragto dilalka dhacaya waad la yaabaysaa. Iminka beri inta dhowto waxaynu la yaabnay faajica ayay ahayd dilkii la dilay Sheekh Cabdillaahi Qaadir Nuur Faarax raximah llahu raxmatan waasica. Marnaba anigu isma lahayn kamana filayn Sheekh Cabdilqaadir qof uun islaama ayuu gacantiisa ku bixi doonaa. Laakiin haddana markaan dib u celiyey xaqiiqada aan u noqday inuu Cali ku baxay oo Cumar ku baxay oo Cuthmaan ku baxay oo in badan oo raggii casharatulmubashiriinka ahaa ay ku baxeen, waxaan ogaaday in waxani wax iska dhaca ay yihiin, laakiin wax sahlan maaha. Isma lahayn qof inuu yaqaanay ayaa dili doona, qof inuu iyo Doctor Cabdiraxmaan Axmed oo kale maalan. Nimankaasi saabiqada ku lahaayeen dacwadda iyo doorka ay ku lahaayeen wuxuu ahaa dowr shariifa. Aad anugu waxaan isu naqaanay Sheekh Cabdilqaadir ahlu tawxiid, nin caqiida daaci ku ah buu ahaa, mugti daaci ku ahaa. Ma mudnayn, ma mudnayn dad muslimiin sheeganaya inuu gacantooda ku baxo, ma mudnayn. Ma kaana yani anigu Soomaalida mooji meel ay ka keena waxay yidhahdaan haddaan beri qoraxdu ka soo baxayn ma eegeen ayaa la yidhi. Eegmada bari mar haddii Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed ay ka baxeen, halkaasay ugu dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa aan u gudbayaa qeybta labaad oo insha allahu tacaala uu inoo soo jeedinayo fadiilat sheikh Ibrahim Axmed Xirsi. Falyatafadal ashaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu kulmiyey Mowqican ama masaajidkan barakaysan. Xaqiiqatan sheekhuna Sheekh Cuthmaan ayaa waxa uu runtii qaatay mawduuca, isagaana runtii ay ahayd inuu la isugu daro bilowga iyo khitaamka labadaba, oo runtii may mudnayn inaan ka dambeeyo ama layga dambaysiiyo. Sheekhu mawduuca ama fikirka ah alquluw, ku talax tagga shay lagu talax tago oo xadkiisa la dhaafiyo, tacriifkiisii iyo nash'adiisii iyo muuqaalkii uu lahaaba uu inooga soo sheekeeyey ama isagaa inoo tusaaleeyey. Waxaan in yar ka dabageynayaa raadka uu reebaayo quluwigaas ama ku talax taggaas ka dhalanaya. Yani ficil kastoo la sameeyo wuxuu leeyahay wax ka ratibma oo ka dhasha. Idan quluwigu oo runtii aan odhan karo waa cudur khatara, waa shar ka mida shararka ugu waaweyn ee ka dhex dhacay ama maaragtay lagu tallaabsaday dadka muslimiinta dhexdooda. Waxaa loo yaqaana alquluwu fi ddiin. Raad buu reebayaa, oo marka shayga halkii uu lahaa ee shareecadu dhigtay la dhaafiyo, waxa uu leeyahay raadad aan qurux badnayn ayaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya. Raadadkaas waxaynu u qaybin karnaa kuwo caqadiya ama fikriya, qaar caqiidada taabanaya oo waxa weeyaan qofka caqiidadiisii iyo rumayntii uu Ilaahay rumaynayey iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diinta uu markaasi ku khaldamaayo. Waxa uu leeyahay raadad suluukiya ama dhaqanka ah oo qofkii qof munxarifa oo leexsan uu noqonayo. Waxa uu leeyahay markaa raadad ijtimaaciya oo bulshada iyo mujtamaca taabanaya oo dhib iyo kadeed iyo hawl kusoo kordhinaya. Waxaynu ku horaynaynaa bal raadadka caqadiga ah ee uu keenayo. Waxaa ka dhalanaya quluwigii addalaalatu can hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu qofkii ka lumo hanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jidkii toosnaa inuu ka lumo oo uu ka ambado. Waayo qofkani isagu hays yidhaahdo dadaal, hadduu doono xamaasadii ha ku jirto oo hadduu doono diin ha u qiiraysnaado, laakiin waxa weeyaan wuxuu ka tallaabsaday nusuustii iyo adiladii kitaabka iyo sunnaha ayuu ka tallaabsaday, maadaama aanu ka qaadanin culimadii iyo dadkii looga dambaynayey. Dabadeedna waxaa ku dhacday inuu itibaacu lhawa, inuu hawadiisii raacay. Waxa uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, quluwigu waa itibaacu danni waalhawa, waa qofkii hawadiisii raacay. Yani waxa weeyaan quluwigu tacriifkiisa maaha kaasi, laakiin qofkii markuu quluwi ku dhaco hawadiisa ayuu raacayaa. Qofkuna markuu hawadiisa raaco waxa Ilaahay uu tawallisiinayaa oo Ilaahay uu ku hallaynayaa waxa uu raacay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Markii ay leexdeen ayaa Ilaahayna quluubtoodii uu leexiyey. Marka raadka koowaad ee caqadigahe uu leeyahay waxaanu leenahay waa inuu ka ambado hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo meel aan markaa aanu xaq oolin uu xaq moodo. Dabeedna ciqaab bay u noqonaysaa inuu Ilaahay qalbigiisa leexiyo. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey in badan oo ka mida, waxa weeyaan waxaanu markaasi ku sallidnay ama dhexdoodii la dhigay alcadaawatu waalbagdaa, nacayb iyo waxa weeyaan markaasi cadaawad ayaa la dhigay. Cadaawad buu qaadayaa oo waxa weeyaan markaa fikirkii Ayaa markaa waxa weyaan mashkiladda ay leedahay bay noqonaysaa. Arrinta labaad ee uu markaa keenayo quluwigu waa tafaruq. Waa inuu markaa tafaruq iyo kala kaxayn iyo safkii muslimiinta oo tasaduc iyo tashardum iyo maaragtay kala lun uu ku dhaco. Shareecadeennu waxay aada uga digtay mafsadada ay leedahay, yacni tafaruqu lkelima, kelmadda muslimiintu inay kala tagto oo isku duubnidooda iyo midnimadoodu ay kala tagto. Waxaanay ahayd hadaf ra'iisiya in dadka markaa quluubtooda la isu keeno oo jamculkelima loo saciyo oo loo yacni loo xusul duubo. Laakiin waxa weya marka quluwigu dhaco, firqadaasi ama kooxdaasi ama qofkaasi quluwiga ku dhacay waxaa ku dhacaysa inuu markaasi waxa weeyaan dhinac u faruurmo oo uu waxa weeyaan dhinac uga baxo muslimiintii. Waxa uu leeyahay, waanaynu arki doonaa nusuus fara badan oo tilmaamaysa tafaruqaas iyo halka uu sharcigu dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yani xadhigga Ilaahay qabsada, kitaabka Ilaahay ah, hana kala tegina. Ibnu Jariir Adabari raximah llahu tacala isagoo aayaddaa fasiraya waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu yidhi: tamasakuu bidiin illah aladii amarakum bih. Ilahay diinta uu idin amray qabsada. Wa cahdahu aladii cahidahu ilaykum fii kitaabih, iyo ballantii uu idinkula ballamay kitaabkiisa kariimka ah oo in xadhigga Ilaahay lagu dhaga ah, kaasoo ah min alulfati waalijtimaac, yani in la isku duubnaado oo la ururo oo xaqa lagu midoobo calaa kalimati alxaq watasliimi liamri illah, amarkana Ilaahay waxa weeyaan yacni loo sallimo. Wa inamaa bacatha allahu alambiyaa, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyada u soo diray siday u dhan yihiin biiqaamati addiini waalulfati waaljamaaca, in waxa weeyaan diinta Ilaahay la oogo, in la isku duubnaado, in midnimada la dhowro, wa tarki alfurqati waalmukhaalafa, lagana digtoonaado kala tagga iyo mukhaalafada. Marka waxa weeyaan qofka marka uu quluwiga ku dhaco, waxyaabaha aathaarta ee ka dhalanaya waxaa ka mid a inuu isagu dhinac u faruurmo, in yar uu kaxaysto, inta kale muslimiinta ana uu markaasi waxa weeyaan gaalaysiiyo ama uu waxa weeyaan faquuqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala adilo fara badan iyo nusuus fara badan buu kaga hadlayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu ku tilmaamaya. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilahi subxaana wa tacala uu kaga hadlaayo: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Aayaadkaasi oo dhan waxay tilmaamayaan yacni tafaruqu iyo dhibka uu markaasi leeyahay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala isaga oo tilmaamaya quluwigu dhibka uu leeyahay, waxa uu leeyahay: maa amara allahu biamrin ilaa walishaydaani fiihi nascataan. Ilaahay shay ma amro oo muyna amrin ilaa waxa weeyaan laba nasco ama laba xagal daacinood ayaa shaygaa ku dhaca. Imaa ilaa tafriidin wa idaaca. Tafriid in la shaygii laga gaboodfalo oon xaqiisii la marin oo waxa weeyaan darafka la iska taago, oo cibaado hadday tahay laga gaabiyo, akhlaaq hadday tahay laga gaabiyo, tawxiidkii hadday tahay laga gaabiyo, lana dayaco. Wa imaa ilaa ifraadin wa quluwin, iyo in lagu taraaro oo waxa weeyaan lagu xadgudbo oo heerkiisii la dhaafiyo. Wa diin ullahi wasatun bayna aljaafi canhu waalqaali fiih. Ilaahay diintiisu waxa weeyaan mid u dhaxaysa yacni shaygii in laga gaabiyo iyo in lagu xadgudbo. Kalwaadi bayna jabalayn, sida waxa weeyaan buu yihi togu uu ugu dhaxeeyo laba buurood, waxa weyan togu uu laba buurood ay hareeraha uga xigaan, ayaa qofna waxa weeyaan wuu ku gaboodfalay xaqii, qofna wuu ka gaabiyey, qof wuu taraaray.
Oo xadkii buu dhaafiyey, qofna wuu ka gaabiyey. Waalhadyu bayna dalaalatayn, hadyiga saxda ah ee hadyigii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhex yaallaa buu ihi laba dalaalo, laba baadiyood ayuu dhex yaallaa. Waalwasatu bayna darafayni damiimayn, wasadka iyo dhexdhexaadnimaduna waxay dhex taallaa laba markaa daraf oo labaduba ay khatar yihiin, oo kaa xadgudubkaa iyo kaa ka gaabinta ah. Fakamaa ana aljaafi can ilamri mudayicun lah, faalghaali fiihi mudayicun lah. Waxa weeyaan buu yihi sida uu ka markaa gaabiyey uu ugu xadgudbay ee maaragtay ugu gaboodfalay ayuu ka kalena u taraaray. Saasuu ku leeyahay Ibnulqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin. Marka waxaanu leenahay qofku waxa weeyaan waxa uu markaasi labadaa arrimood ayaa uu xaqi ku dhex lumaya, qoladaa markaa ka gaabisay iyo qoladaasi ku taraartay. Arrinta saddexaad ee raadkeeda ah quluwgu uu keenaayo waxaanu leenahay waa alistidraaku cala ashariica. Waa qofkii oo shareecadii yidhahda waxbaan ku soo daraya, anigaa shareecada dhammaystiraaya, sharcigu waa naaqis, kaanamaa Ilaahay subxaana wa tacala inaanu dhammaystirin, kaanamaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam heerkii loo baahnay inaanu gaadhsiin. Waxa weeyaan sharcigii baa gaabis oo aanaa wax ku daraya. Hadalkaa amaha ku yidhaahdo lisaanulmaqaal, waxaa laga yaabaa inaanu lisaanulmaqaal ku odhanne inuu lisaanulxaal ku yidhaahdo, oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulkooyna dhex yaalla markuu qofku fikir isagu leeyahay uu yidhaahdo dadka waan ku kaxaynaya oo kaasaan marinaya oo wixii kaa ka leexda waxa weeyaan waddadii bay ka lumeen, waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay sharcigii ayaa markaa naaqis ahaa oo waxa weeyaan anigu aan dhammaystiraya. Arrimahaas saddexda ah waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan arrimaha caqadiga uu taabanayo, oo saddexduba caqiidadii ay taabanayaan, inuu qofkii ka lumo hadyigii saxda ahaa oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka ah, inuu tafaruq iyo tashardum uu ku sameeyo dadkii muslimiinta ahaa ee isku duubnaa, iyo inuu waxa weeyaan sharcigii Ilaahay tuhmo oo uu ka gaabi waxa weeyaan taraaro uu yidhaahdo bidco aan markaa maa anzala Allahu biha min suldaan uu la yimaado. Waxaa walaalayaal ka mid ah aahaartiisa ama raadadkiisa atadaawulu cala alculamaa, inuu qofkii qaaliga ahaa isagoon cilmi lahayn oo aan aqoon sharciga lahayn inuu culimmada ku dheerersado oo uu iska dheereeyo arrintooda, culimmadana uu yareeyo oo wax liita uu ka dhigo, isagoo ku tuhmaaya inay yihiin culimmadu yacni waxa weeyaan qaar culamaa usuu, culimo xunxuna, qaar waxa weeyaan xukaamta iyo maamulada hoos xaabaya, qaar aan kelmadda xaqaa sheegaynin, qaar diintoodii iibsaday, qaar jawaasiisa ilaa heer uu gaadhsiiyo. Marka culimmadii marka arrintoodii uu halkaa dhigo oo waxa weeyaan uu sidaa u liido, ay marka dambe gaadhayso inuu dilo oo waxa weeyaan uu soo qaato intuu qori iyo baastoolad soo qaato uu yidhaahdo kani waxa weeyaan diintii Ilaahay u bedelaye aynu dhaafino oo aynu waxa weeyaan ummadda dhaafino, uu dil culimada markaa dhiiggoodii uu sidaa ku bannaysto. Arrinta runtii culimada oo markaa waxa weeyaan waa warasatu lambiyaa, alculamaa warasatu lambiyaa, culimada rabbaaniyiintaahi waa dhaxalkii ambiyada, waa kuwa sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u fasiraaya, waa xidigo la higsado, sida xidigaha loogu hanuuno waa kuwa loogu hanuuno ee dadka dariiqa xaqaa tusaaya. Markaa markaad culimadii aad taagto eed marka hore iyagii waxa weyan miisaankoodii dhinto, marka dambena aad iyagii bannaysato, yani waxa weeyaan raad aada u khatara ayaa ay keenaysaa. Culimada oo walaalayaal la liido ama arrintooda la yaraysto, laba arrimood ama laba qolo ayaa ay khatar u tahay. Qolo deelaynaysa oo waxa weeyaan sheekhba sheekhuu ka dhaqaaqayey, waxa weeyaan runtii Ilaahay ugu dhowaanaya. Hadduu u dilaayo shaksi caadiya, Oo shaksi caadiya sidiisa uu dilaayo, uu leeyahay qof baan dilayaa caadiya, inkastoo jariime iyo dembi tahay, malaa nooc bay sahlanaan leed, laakiin le wax weyn jannaan ku doonanaya. Darafka kale waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanu dilkiisii bannaysan, laakiin inuu waxa weeyaan isaguna arrintii culimada uu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu talax tago, oo waxa weeyaan uu dadka uga digo oo uu liido, oo waxa weeyaan uu waxa weeyaan cilmigoodii laga qaadan lahaa ee ay dadka bari lahaayeen uu dadka ka caydhiyo, isagoo ku andacoonaya waxa weyan waa mubtadic. Mubtadicana waxa shareecadu ina amartay in laga haajiro. Marka majliskiisa yaan la fadhiisanin, yaan laga agdhowaanin, yaan waxa weya waxba laga qaadanin. Ereyo meelaha uu ka soo talfiiqay uu markaa intuu soo qaato uu yidhaahdo waxa weeyaan waa hajru mubtadic, qofka mubtadica in laga haajiro ayaa markaasi saxa. Waxaa laga yaabaa meelaha marka uu tago inuu sheekha cajaladiisii ama tafsiirkiisii uu meelaha tuugaysanaayo oo uu si tuuga tuugaa u qaadanayo oo u dhegaysanayo, isla markaana uu masaakiinta iyo dadka kale ee dhallinyartaa uu uga digaayo. Isaguna markuu darsi yar dhigaayo, ilan wuu u baahan yahay, uu waxa weya meelaha tuugaysanayo. Waxaa lay sheegay runtii oo nugta ah, yani waa darafka labaad ee quluwiga ku sameeya culimada. Waxaa lay sheegay dhallinyartaa runtii lagu qufulay ama aada mooddo inta lagu qufulay lagaga tegey, hebel darsigiisa la dhegaysan maayo, waa mubtadic, intaa lagu qufulay. Waxaa la sheegay mid ka mid intuu soo galay tasjiilaad ama meel wax duubayso, meelahan maktabadaha lagu duubo, inuu isagoo dhukusaayo oo yaad mooddo inuu dhuumanayo, inuu u yima uu ku yidhi waxa weeyaan, waar Sheekh Umal ma haysaa mimarigaadi igu shubta darsigiisi ama tafsiirkiisii ama Sheekh fulaan? Ha hareer uu iska yareegaya, u baqanaya. Waar malaa waxa weeyaan markii loo soo waday ayaa wuxuu yihi, war malaa waabayna dhegaysanayaan, qaar baa malaa waabayna dhegaysanayaano waabay nagu tabdiicin doonaan. Yani waxa weeyaan sheekhii oo aad darsigiisiina meelaha la gelayso, doonayso inaad adiguna macallin kusii noqoto, haddana aad ummadda uga digayso, oo waxa weeyaan waa laba khatarood oo labaduba jira. Mid waa dilaya, dhiiggiisii buu bannaysanayaa, midna waxa weeyaan hoor ku qoysan maayo. Ma fulaan laa shay, hada daalun mudilun mubtadic, kaasi laa shay, wax allaaliya wuxuu qiimo leeyahay maaha. Tafsiir ma dhigay, tafsiirkiisa iska ilaaliya, waa sheeke. Waxa weeyaan xadiis ma yaqaano, waxa weeyaan isaga yaa u dhigay diinta, xaguu ka keenay? Waxaynu leenahay walaalayaal, markaas waa aathaarta runtii sayi ah. Waxaa laga yaabaa oo aad moodaa quluwiga ama aathaarta uu leeyahay waxaa ka mid a dadkii oo muslimiina oo ahlu sunna ah oo manhajkii kitaabkii iyo sunnaha wada haysta inay kooxi ay iyagu iska dhigaan sharciga halbeegga sharciga lagu beegayo ee lagu miisaamayo,
Inay markaa is iyagu halbeeg iskaga dhigaan sharcigu inuu yahay iyaga ka lagu miisaamayo, oo wixii iyaga uu waafaqa ee siduu u fikiraaya u fikira, siduu u hadlaaya u hadla, in waxa weeyaan uu calalxaq yahay. Wixii aan isaga la fikir ahayn, isaga la saaxiib ahayn, isaga soo marin, mahmaa kaana sheekhu doono ha noqdo, inuu calalbaadil yahay, calalbaadil inuu yahay. Iyada oo waxa weeyaan kelmado runtii fadfaada oo aan cumqi lahayn uu odhanaayo waxa weeyaan naxnu cala alxaq, annakum baa xaqa ku taagan, wa kayruna cala albaatil, dadka kalena baatil bay markaa ku sugan yihiin. Naxnu nuqiimu sharca Allah, annaku sharciga Ilaahay baynu ku toosannay caqadiyan wa camaliyan wa jihaadan. Annaka ayaa waxa weeyaan jihaadkii hadday tahay naloo soo maraya, hadday tahay cilmigii iyo aqoontii shareecada annakaa naloo soo maraya.
Xataa hadduu qofku khaldamo, waxa weeyaan intuu hortayda yimaado aniga hortayda ha ka toobad keeno. Waxaad aragteen oo dee aathaarteeda ka mid a dhalinyar istafsiiqinaya o istabdiicinaya oo.
Oo waxa weeyaan runtii waxyaabahay kala odhanayaan ama culimmada ay ka odhanayaan aada la yaabayso. Waxaad arkaysaa nin malaa cajalad ama TV ama kelmad meel lagaga duubay oo deedna la leeyahay hebel TV buu soo fadhiistay oo waa mubtadic oo inuu ayuu baneeyey, dabadeedna intaa laga gudbiyo oo meel khaarij albilaada loo gudbiyo la odhanaayo waxa weeyaan, ama isagii odhanaayo waan toobad keenay oo la odhanayo meel heblaayo ha tago. Waxa weeyaan diinteenu taqdiiska noocaasa ee waxa weeyaan qof la taqdiisinaayo, culimmadu halkaynu ka hadlayno len ixtiraam bay mudan yihiin, oo waxa weeyaan in la weyneeyaa bay mudan yihiin, oo in arrintooda sare loo qaadaa bay mudan yihiin, oo in cilmiga laga qaataa bay mudan yihiin, laakiin haddana ma mudna ama ma gaadhsiisna in la taqdiisiyo. Waxa weeyaan alqadaasa iyo waxa weeyaan inaad intaad adigoo sujuudayo inxinaa la imanaya aad u timaado in markaa waxa weeyaan cashar lagu dhigo, cashar lagu cashariyo, waxa weeyaan waa madhabka kiristanka iyo nasaarada weeyaan. Culimadu waxa weeyaan ama muriidka oo ku tacalluqaysa baabu suufiya ayay tahay inuu qofkaa taqdiisto ood magaciisa ku wardido. Sheekhu ixtiraam buu kaa mudan yahay, inaad cilmigiisa qaadataa buu kaa mudan yahay, laakiin kaama mudna aniga hortayda ha yimaado, ha soo safro oo waxa weeyaan hortayda ha ka toobad keeno, wa ilaa laa tuqbal tawbatuhu, towbadiisa markaa la dhegaysan maayo. Waxaynu markaa leenahay walaalayaal, aahaarteeda waxaa ka mid a haddaan la dabaqabatayn u baahan ee laga yaabo inay taraarto heerka maanta qolada wax laynaysa ee dadka culimada safka ku laynaysa ay gaadheen ay gaadho, inaad u aragto manhajkii ahlu sunnaha inay firqa yacni jamaaca waaxida ama dad mucayana in iyaga loo daba fadhiisanaayo, ama masaajid keliya magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka la mida hal masaajid in loo daba fadhiisanaayo, hal sheekh in darsiga laga qaadanayo, hal sheekh in fadwadiisa la qaadanayo. Waa aathaar ay runtii quluwigu uu leeyahay oo haddaan la daba qabatayn. Waxa weeyaan islaamku waa diin ballaadhan, waa diin naxariisa, waa diin inama alcilmu bitacallum. Waxyigii Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey oo cid loo waxyoodo. Diintu waa tacallum, waa barasho. Qofna si gaara ugumay soo degin, qofna si gaara kaadh looma siinin, qofna manhajka salafiga yacni mid u gaara oo isagu uu u qufulan oo u xidhan ma aha. Waxaanu leenahay markaa dhallinyarada runtii daxiyada u noqday ama u shilicsan in afkaar lagu qufulo oo markaad aragto salaantii kaala leexanaya bixujati annaka mubtadic, isagoo xujaysanaya qof mubtadica oo leexsan inaad tahay. Maxay ahayd xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Ayu lislaami afdal, islaamka maxaa ugu qurux badan? Ma ay alislaami khayr? Waxa weya waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaad salaanto calaa man carafta waman lam tacrif. Ma rasuulku calayhi salaatu wasalaam alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Isbaaqu lwuduu'i cala almakaari wa kasratu alkhudaa ila almasaajid. Waxaa ka mid ahaa ama maaratay may laa tuuminuu xataa taxaabuu walaa taxaabuu laa tuuminuu laa tadkhulu ljannata xataa tuuminuu walaa tuuminuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum ufshu salaama baynakum. Marka ay yani salaantii lala kala leexdo oo waxa weya intaad qofkii ku qufushay waxa weeyaan ha salaami waa mubtadico wuu ku cadhaynayaaye, waxay keenaysaa runtii waa quluwi aad iyo aad iyo aad u khatara. Markaa walaalayaal waxaynu leenahay waan taraaray. Quluwiga waxaa ka mid ah aahaartiisa iyo raadadkiisa waxaa ka mid a atanaaqud, qofkii inuu istanaaqudo oo maalinba uu waxa weeyaan meel u cararo ayaa ka mid ah aahaartiisa. Waxaa ka mid ah aathaarta quluwiga ama raadkiisa tashwiihu suurati alislaam, qofkii islaamkii Ilaahay inoo soo dejiyey, shareecadii samxada ahayd ee dhaafitaanka badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacala uhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta Ilaahay markaa culays idinkumuu soo dejino, mid culusliga kagama dhigin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, diintii caynkaa ahayd inuu qofkii suuradeedii kharibo oo diin cunfiya oo hamajiya oo waxay doonto laynaysa oo aan naxariis lahayn inuu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga digay nimanka gaaladaa inaynu asnaamtooda cayno oo aynu wax ka sheegno si aanay Ilaahayga xaqa ah aanay u caayin. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah Fayasubu llaha cadwan bigayri cilmin. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka markaad waxa weeyaan gaalkaad aragtaba dishay ayaa aanad waxba u kala eegin, waxa weeyaan tashwiihu suurat alislaam, inaad islaamka suuradiisii aad kharibtay ayay markaa noqonaysaa, oo islaamkii laga dido oo qaar soo geli lahaa ay ka yaacaan. Waxaa ka mid ah aathaarta ay leedahay altanfiiru min alislaam, in islaamkii laga dido oo laga yaaco. Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulkiisa markuu inoo soo diray waxa uu leeyahay oo uu ku sifaynaya: aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat. Markaasaa waxa weeya waxaa ka mid ahaa aayaddaas: wayadacu canhum israhum waalaqlaal alatii kanat calayhim. Naxariis bay ahayd shareecada nebiga iyo soo dejinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Culayskii kiristanka ama diinta nasaarada markay isku waajibiyeen oo waxyaaba iyagu isa saareen dul saarnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga qaaday. Soo dirista Nebi Maxamed la soo diray waxay ahayd naxariis. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad yacni mid qallafsan oo aad adag aad noqon lahayd, saxaabadu way kaa didi lahaayeen, waa lagaa yaaci lahaa. Laakiin fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis xagga Alla ka timi ayaad ugu dabacday oo aad ugu naxariisatay oo aad maaragtay ay kugu soo urureen. Idan waxa weeyaan diintu ka haysta ee muslimiinta ah waa naxariistay ku soo hiloobaan oo ay weheshadaan. Ka gaalkaana waxay ahayd marka maxaasinteeda loo sheego ee samxadeeda iyo dhaafitaankeeda loo sheego mid isaguna uu soo galo. Laakiin markaad cunfi iyo aad adayg iyo adoon u kala eegin aad meel walba jiidho, waxay noqonaysaa atanfiiru min alislaam. Bal haddaba u fiirsan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacday saxaabigii la odhan jiray Mucaad binu Jabal ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadda cishaayi la tukanayey, sida Imaam Albukhaari uu warinaayo. Markuu salaadda cishaayi tukiyo la tukada nebiga ayuu noqdaayo qoomkoodii reer Bani Salama ayuu u tagaayo, haddana wuu tukiyaa. Salaaddii buu ku dheereeyey. Nin ayaa ka soo cawday oo salaaddii iskaga goostay. Ninkii baa nebiga u sheegay, wuxuu: "Nebi Allow, annakoo daalan oo beeralay oo maanta o dhan shaqaynaynay ayuu nagu jimicsaday oo salaaddii dabada noo qabto uu nagu dheereeyey." Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u xanaaqay. Waxaanu ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad? Mucaado, ma waxaad ahay fataan, ay munafiran can iddiin, ma qof dadka diinta ka caydhinaaya ayaa tahay oo diinta ka eryaaya?" In salaaddii dadka lagu dheereeyo ayaa rasuulku wuxuu ka dhigay in markaa dadkii diintii laga caydhinaayo. Maxaad u malaynaysaa markaad waxa weeyaan bunduqiyad qaadato ee aad waxa weeyaan masaajidadii oo tukanaya aad la dhex gasho ee aad halkaa janno kaga doonato? Inteed ka caydhisay qof muslina, inteed ka nixisay, inteed carruur ka sasisay, inteed waxa weeyaan mashaakil geysatay? Waxaa ka mid ah aathaarta ay leedahay ee aad iyo aada u xun quluwigu qiyaabu lwasadiya, dhexdhexaadnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhigay. Kadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummad wasad oo cadaalad oo dhexdhexaada uu Ilaahay naga dhigay inay markaa lunto oo waxa weeyaan uu markaa quluwigu iyadana uu markaa heerkaas uu waxa weeyaan wasadiyadii uu waxa weeyaan kaxeeyo. Waxa uu leeyahay sheekha la yidhahdo Alxasaan binu Catiya Almuxaaribi: "Ma btadaca qowmun bidcatan fii diinihim ilaa nazaca Allahu min sunnatihim milaha." Qoom yacni bidco lama yimaadaan oo kuma tallaabsadaan ilaa waxa weeyaan sunno ay haysteen ayaa meesha ka baxda oo waxa weeyaan ka baxda. Waxaa ka mid a aathaarta ay leedahay alwuquucu fii sharin min almacaasi, inuu qofku macaasi ku dhaco, macaasi waaweyn inuu ku dhaco ayaa ka mida raadka ay leedahay. Waxaa ka mid ah oo rasuulkeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Imaamu Axmed ayaa markaa warinaya iyo Imaamu Cabdillaahi binu Mubaarak ayaa kitaabkiisa fi Suhdi kusoo wariyey, laakiin waa xadiis sanadkiisu uu daciif yahay. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan oo qawinaysa oo xoojinaysaa jirtee: "Ina hada diin matiinun faawqiluuhu birifqin." Waar diintani waa maaragtay waa shay adag oo waxa weeyaan matiina, faawqiluuhu birifqin, si dabacsan U gala, si dabacsan u gala, oo shay an fa shay an waxa weeyaan culays aan mar qura aydaan wada qaadi karaynin ha isku rarina. Fa ina almunbita laa dahran abqa walaa ardan qatac. Maxaa yeelay qofka markaa jaafiga ah ee isku adadkeeya shayga, yani laa dahran abqa, awrkii uu watay dhabarkiisii umuu tudhin oo muu kaydinin oo muu dabcinoo habeen iyo maalinba wuu ku socday, kulayl iyo qabowba. Walaa ardan qatac. Qofku safarka yaqaana, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, yacni waxa uu socdaa awala nahaar iyo aakhira nahaar buu socdaa, xilliga kulaylkana wuu nastaa. Laakiin qofku ad adag ayaa rasuulku wuxuu ku leeyahay oo ku mithaalinayaa: fa ina almunbit laa ardan qatac walaa dahran abqa. Dhulkiina muu jarinoo masaafadii u baahnaa muu goyn, awrkiisiina umuu tudhin. Waxa weeyaan qofku markuu diinta Ilaahay taraaro, isagiis muu reebin oo fusxadii iyo ballaadhkii iyo waasicnimadii uu ku jiray ee uu iska noolaay ee uu iska tukanayey wuu iska soo qabtay, dadkiina hadimuu u geystay. Waxa weeyaan ka sheekha markaa culimmada dilaaya, isagu wakhtigiisii waxa weeyaan kaana fii fusxatin min amrihi, arrintiisu ballaadh buu kaga sugnaa, halkuu doonaa buu seexanaayey, halkuu doonaa buu wax ka cunaayey, halkuu doonaa buu maraayey. Waxa weeyaan wuu isa soo qabtay. Waxa weeyaan maslaxaduu xaqiijiyey oo ummaddii muslimiinta ahaa intuu xoreeyey uu waxa weeyaan calan u taagayna ma hayno. Haddii shuyuukhda culimmada muslimiinta oo dhan la dilana oo waddada lagu sii socdo lasii marana, waxaynu leenahay shibran min alardi la xorayn maayo. Taa ka dhul ah lagama yaabo dhiigga sheekh muslinahoo dishay ama aad ka haajirtay ama aad bidcaysay inaad ku xorayso, lagama yaabo abadan. Horena umay dhicin, imikana dhici mayso. Laakiin waxa weeyaan ahlagta nafsak, naftaadii baad soo qabatay oo waxa weeyaan aad baabi'isay. Marka waxaynu leenahay aahaarteeda quluwigaas ayaa ka mida, wasadiyadii oo markaa lunta ayaa ka mida. Waxaa ka mid a aahaarta ay leedahay oo soo ururinaya annahu yajuru ila shirki, qofkii shirki bay ku xambaaraysaa. Waxaa ka mid a aahaarta ay leedahay calaa takfiiri lmuslimiin wa safki dimaa'ihim, dadkii muslimiinta ahaa ayuu qofkii gaalaysiinayaa, kadibna dhiiggoodii ayuu bannaysanayaa, sida markaa nimankaa khawaarijta ah ee markaa Sheekh Cuthmaan ka sheekaynayay ay horena u sameeyeen, maantana ay samaynayaan. Waxaa ka mid a annahu yaxmilu, quluwigu wuxuu ku xambaarayaa cala alkhuruuji calaa waliyi amri lmuslimiin, dadkii muslimiinta ahaa mas-uulkoodii iyo dadkii hortaagnaa ayuu ku baxayaa. Wa shaqi casa almuslimiin, muslimiintana awooddoodii ayuu wiiqayaa. Waxaa ka mid ah annahu yaxmilu cala alqunuudi min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ayuu qofkii ka quusanaya, ayuu ka quusanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Muslim uu warinayo min xadiidi Anas, waxa uu leeyahay nin ayaa waxa weeyaan ummadihii hore ka mida ayaa waxa uu leeyahay: "Wallaahi laa yakfir Allahu lifulaan", wallahi Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo, Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. Fa awxa Allahu ilayhi: "Man da aladii yata'allaa calaya?" War waa kuma kan igu dheerarsanaaya ama aniga waxa weeyaan maaragtay icarinaya, waxa weeyaan Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Waxa weeyaan waa ayo? Ay laa akfiru lifulaan, ka sidaa lihi waa ayo? Qad gafartu lahu wa axbadtu camalak. Waxa uu leeyahay markaas Ilahay wuxuu ku yidhi: waxaad u warantaan inaan hebelkaa uu sheegayo u dembi dhaafay, isagana camalkiisii aan buriyey, camalkiisii aan buriyey. Idan waxa weyaan qofkii quluwigu waxyaaba uu ku keenaya waxaa ka mid a inuu naxariista Ilaahay ka quusto oo uu waddo ballaadhnayd iyo waxa weeyaan towbadiisii furnayd iyo waxa weeyaan uu ka soo iska soo koobo. Waxaa ka mid ah annahu sababu linqidaaci can alcamali asaalix, waa sabab uu qofkii kaga go'o camalkii wanaagsanaa uu kaga go'o. Marka waxa weeyaan runtii aathaar iyo raadad aan qurux badnayn oo kuwaas iyo qaar badan oo kale ay ka mid yihiin, uguna khatar badan tahay inaad dhiigga qofka muslimkaa bannaysato ayaa uu leeyahay quluwigu. Hada ma aqulu wallahu aclam.
Anugu wax kale odhan maayo, waxaan odhan lahaa dee maana dheerarkaana kusii dheereeyaa baan diidaya. Waxa kolley laga hadlayay soo maaha alghuluwu fi ddiin. Berigaan idiin imi 2003dii baan malay, bishii sideedaad 21-keedaan Hargeysa iman malay. Marka waxyaalihii aan idinku bilaabay waxaa ka mid ahaa, waxaan odhan jiray waxaan ka digayaa afar arrimood oo tafciil la yidhaahdo: takfiir, tabdiic, tafjiir iyo tamyiic. Waliba tamyiica nin kale ay ugu daray markii hore, saddex hore aan kala wadan jiray. Macnaha dadka dhalinyarada waxaan uga digi jiray inay qofkii isagoo wax qofka lagu gaaleeyaa ayna jirin inuu gaaleeyo, ila hadduu gaaleeyo dhiiggiisana waa banaysanaya maalkiisa. Inuu qofkii wax lagu bidceeyaa ayna jirin au mubtadic ku sheego. Hadduu mubtadic qofkii noqdo dee waa laga fogaanaya. Oo ninkii sheekha dadka wax aqriya marka mubtadic la yidhaahdo cid wax ka dhagaysan mayso. Marka inay ka daayaan qofkii oon bidco gelin in mubtadic lagu magacaabo. Iyo tafjiir, waxaa la qarxinaya qofkii ama isqarxinaya ama dadkii kala qarxinaya. Way cusbayd berigaas, laakiin haddana maaragtay berigaas aanu kasii digi jirin. Ta afraad waxa weeye waa tamyiic, qofkii oo diintii u fasira sida maaragtay waa dimuqraadiya, islaamku waa dimuqraadiya la yidhaahdo, wixii laga dhigo wax mun sidii la doono loo wato. Yaa sida islaanta jaahilada doonto waa la yeelayaa, sida dhilada doonto waa la yeelayaa, oo aad moodo waa islaamkiiba in mataqaan waxba la socon kara, wax kasta noqon kara wey. Marka waxaan leeyahay horta taas baraarujintii weli waan ku sii wadaaye. Dhalinyarada waxaan uga digayaa takfiirinta dadka muslimiinta biduun wax mukafir ahayn lagu takfiirinayo, iyo qofkii muslimka khaasa ninkii culimmada ahaa waxaan bidco ahayn waa mubtadic lagu odhanayo, iyo qofkii oo inta la yidhaahdo dhiiggiisa la banaysto, dabcan takfiirkaasaa ka dambeeya, dabeedna markaa la dilayo inta la gaaleeyo, iyo in mataqaan islaamkii la fudaysto. Waxaan kaloo asna ka digayaa arrintaa iminka tashadudkaa diinka ku soo kordhay, oo rag aan ogahay inay diin jeceyl ka tahay, diin jeceyl bay ka tahay waxaan tashadudkan. Ninkan wuxuu isleeyahay diintii Ilaahay u hiil. Waad garanaysaa takfiirku meeshuu inaga yimi Masar. Jamaal Cabdinaasir markuu dhalinyaradii Ikhwaan Muslimiinka ee berigaa jirtay cadaadiyey, ee xabsiga ku guray, ee dhalinyaradii la garaacay, ee koronto lagu gubay, ee iyagoo horta biyo qabo oo barafa lagu soo furay, ee saqdilxa ay lagu soo daayey, ee si kasta loo argixiya, ayaa la yidhi war kan waa tacdiibkii jismiga ahaaye, tacdiib macnawiya aan ku dayno. Markaasaa ninkii hooyadii loo keenay hortiisa lagu qabsanay, lagu fuulay, walaashii xaaska hadduu lahaa, waxaasaa dhacay. Markii dambe waxaa dhacday laba nin inta la isdaba fadhiisay la yidhahdo isfuula idinkiis, oo marka wax noocaasoo kala sawiro. Markaasay isweydiiyeen, war dadka sida inoo gelay maxay inaga rabaan? Markaasaa la yidhi dee diinteenna darteed, oo ninka diinteenna darteed waxa lagu samaynaya ma muslima mise waa gaal? Waa gaal. Ka soo dirayna waa gaal, ka nagu eeganayana waa gaal. Horta takfiirka xaggaasuu ka yimi, mogta marka sidaasuu inoogu yimi. Markaasuu sidii Sheekh Cismaan ka sheekeynayay aw Xamar annagoo joogna noogu yimi. Xafiiska xeerdhaalintaan ka shaqayn jiray, qaybta madaniga, carruurta agoonta iyo baan waxoodu hayn jiray iyo dadka waaweyn. Anigii baa Yuusuf Xeerraale lee bixiyo, gaal baa laga dhigay. Markaasaa kutubtii maktabad dhan haystay sidii marka laga ammaanaysan jiray, ama layma soo celiya ama waxaa laga soo celiya jus kitaab 10 jus ka koobaa, jus leeso xeerraaliya ku yaallo oo lagu ceebeynaya. Anoo la rafaadsan oo aan dhallinyaradiiba iga wada tageen, waxa wuxuu akhriyay la in yar mooyaane. Ninkaa Sheekh Cabdilqaadir ee maalinta moota halkaa lagu dilay oo xabsiga ku jira oo la xidhay, aniga in layla xidha ay ahayd baa la soo daayey. Markii la soo daayey dee Sheekh Cusmaan uu garanayaa raggii ka jafay takfiirka jafay ee dhallinyarada ku soo celiya Cabdilqaadir buu ahaa, jazaakum Allah, Ilaahay dembigiisa hadhaaf ilaah u naxariisto. Marka walaalayaal, takfiirkuna mataqaan dhibka caynkaas buu leeyahay oo ummaddii waan garanayaa sidaa sheekhu sheegay kalluumaysi bay dana. Markaasaa qola askar ay soo qabta, markaasaa la yidhi marka gaadhigii loo keenay, ninka gaalka adeecayna, gaadhiga soo fuuli mayno. Markaasaa xoog lagu soo saaro, lagu soo taro, haddana dega degi mayno, ilaan gaalka adeecayna haddaanu mataqaanaa degnin. Waxyaalihii dhacay soomaad garan waxaasaa horta na soo maray. Intii dambe waan iska fiicinayn, iminkana waa fiicanay, laakiin waxaa idiin sheegaya tashadudkaasu islaamka dhibka u geysa idiin sheegay waqtigana xaadirka ah. Wallaahi dadkii gaalada ahaa way ku faraxsan yihiin arrintaa maanta socota. Dhalinyarada dadka laynaysa oo culimmada laynaysa, wallaahi waa ku faraxsan yihiin.
Maxaa yeelay waxaa iminka sabab noqotay in inankii sidaa sheekhu sheegayay garh leh ilaa mutadarif waa irhaabi kaas, inantii xijaaban layaa waa irhaabiyad, qofkii diinta ku fiican waa irhaabi. London baan tegey, niman dhalinyaro waxaan arkay waddooyinka taagtaagan, kitaab bay haysta, dhowr kitaab bay hayaan, kitaab qur-aanka ah iyo mid yahuudiyada ka sheekeynaya iyo mid kirista ka sheekeynaya iyo mid buudiyada. Markaasi dadka ka islaamkana si fiican buu sharxan yahay, kuwa kale waxoogaa bay sharxan yihiin. Dabeedna waxaa la soo akhriso afartaa kitaabkii ku cajab geliya noo soo sheeg. Dadka badankii waxay iyagoo islaamkii ay cajab geliya oo rumaynaya. Maanta lama odhan karo war ma kii dadka laynaya noogu yeedhsa yaa la leeyahay. Marka islaamkii marka waxaad moodaa in aalad loo adeegsaday dadka tadarufkan dambe iyo quluuga la sheegayo, aalad islaamnimada si looga dadka looga saari lahaa ayay noqotay loo adeegsanaya. Dhalinyaradii markaa qaarkood baa maanta markaad ugu yeedho Yurub oo kale, kaalay masaajidka ka ku leeyahay mee waa tukanaya laakiin iman maayo masjidka. Hadhow waxaa laigu sheegayaa inaan ahay kuwii dadka leynayay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal dhalinyaro, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa iman doona buu sayaأtii fii aakhiri zamaan, aakhiri zamanka waxaa iman doona qawmun dad axdaathu lasnaani, dhalinyaro ah, dad da'yar ah, sufahaa axlaam, caqligoodu yar yahay oona ku filay, yaxqiru yaqra'uuna alqur'aan yaxqiru axadukum qiraa'atahu biqiraa'atihim, midkiin wuxuu xaqiraya qiraa'ada siduu u akhriyaya iskaas, wuxuu leeyahay ilaahu sidiisoo kale yaa mar qur-aanka kuu bara, wa salaatahu maca salaatihim, wuxuu leeyahay siduu salaada u tukanaya alla sidiisoo kale iyo u tukada odhanaysaa buu leeyahay. Soonka sidaasoo kale yaa sidiisoo kale u sooma, qur-aanku dhuunta u dhaafi maayo buu. Waxay dilayaan dadkii ahlu islaamkii, gaaladiina ma laynayaan. Somaad garan waxa weeyaan buu yidhi mataqaanaa muxuu ahaa, wuxuu yidhi laaya layntooda ajar baa ku sugan yowma alqiyaama. Mar kale wuxuu yidhi waxaa aakhira zamaanka imanaya qaar qur-aanka akhriyaya oo una halkaa guriga u dhaafayn. Waxa weeyaan haddii anigu aan soo gaaro waan la dagaa, waan laynayaa sidii caad baan u laynaya. Wuxuu ku magacaabay inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa, khalqiga ilaahay abuuray oo dhan jinni iyo insi kuwa ugu khayrka daran bay noqonaya. Iyadoo caynkaa yihiin oo maqlayseen in Cali bin Abi Taalib ay ugu dhowaanayeen ilaahay, inay ugu dhowaanayeen kuwa maanta joogana madhabkii haysta. Waxaan leeyahay walaalayaal oo anagu heedhe dhalinyarow, nimanka caynkaa rumaysano haddaa ay maqlaysaan, kullay dad way maqlaysaan ama way daawan doontaan, way arki doontaane, war wallaahi wa rabbil khayr baan ila jeclay. Fikradda caynkaas iskaga soo hara. Cabdillaahi bin Cabbaas, Cali bin Abi Taalib ka soo horjeeda caynkaa ahaa, intuu ugu cadiye talo ma 6000 buu ka soo, lix bay ahayd, 6000 ayuu mataqaana soo qanciyey oo ka soo saaro soo diray. War kuwa Cabdillaahi bin Cabbaas soo qanciyo ka noqdo oo fikraddaa ah dadka muslimiinta oo la laynayo oo dhiiggooda la banaysanayo oo la moodayo janno lagu gelayo, war adeer janno lagu geli maayo, janno lagu geli maayo, cadaab baa lagu gelaya. Ka isqarxinaya moodaya dadka muslimiinta isku dhex qarxinaya ee moodaya inuu janno ku gelo, wallahi janno ku geli maayo. Aakhira qumbaladu isku qarxiya baa lagu qarxinaya yowm alqiyaama, aakhira mataqan cadaabka ilaahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro ka soo noqda fikraddaas. Ileen nabigu wuxuu sheegay qofka isdila shayguu isku dilay baa aakhira lagu cadaabay. Kii buurta iska soo tuuray, buur naarta dhexdeeda baa buur ka soo tuuray. Kii mataqaana xadhiga isku ciijiyey, meeshan baa lagu ciijinayay. Kii mataqaana sunisa siiyey suntii, kii midi isku dilay midi baa dee, kii isqarxiyana naarta dhexdeeda baa kolba lagu qarxinaya. Waxaan leenahay adeeraya, waar ilaahay ka baqo oo fikraddaas waa qalade. Waalidkiin baan nahay, xumaan idinlama jecel, wallaahi wanaag baan idinla jeclay. Waa dadkii aanu doonaynay inay mataqaan markaanu dhimanana dhaxlaan oo ay dadka waxu sheegaan baa tihiin. Yaa dadkaa mataqaanaa gaalada ha ka farxinine, marka nin sheekha la dilo gaaladu way farxayaan. Maxaa anaga Abudabi maxaa layga soo masaafuriyey? Maraykankaa necabtaa layidhi, layma qarin, Maraykankaa necabti baa laygu soo masaafuriyey. Oo aan hadda Abudabi carruurtayda joogta ugu tegi lahay leesh. Marka ninkii masaafir laga soo masaafuriyey Maraykan buu necabye iyo yuhuud baa necabti loo soo masaafuriyey, haddana haddii la jannada lagu tegaya ka war ilaan waa taas way la raadsanayaa. Waa xukunnahay, xukun baa ku jira. Waxaan ku xukunnahay qatl, dil baan ku xukunnahay, icdaam, leanna waxa weeyaan Maraykankaan u shaqeeyaa baa la yidhi. Xaggana waxaa laga soo masaafir Maraykan baa necabti, xaggana waxaan u xukunnahay Maraykankaa jaajuusu tahay. Maanaa afkaba aqaana Ingiriisiga sidaan jaajuusu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay in caqli lagu xisaabtamo oo wax la yeesho. War ilaahay intaa ka baqataan adeerayaal, waa idiin naseexanaya. Annaga waa tegaynaa, ummaddiinna hogaamiseen.
Oo diinta ku hogaaminsana diin qaldan ha ku hogaaminina. Kuwiina halkan fadhiyo qaar badan baa fikraddaa rumaysan oo ka soo baxay. Kuwa meelaha fog iyana waana daawanaysaa, ama internet naga daawada ama TV naga daawan, waana daawanaysaa. Waxaan idin leenahay, Ilaahay ka boqo, fikraddaa ka toobad keena. Wallaahi waa qalad, wallaahi diin maaha, wallahi inayna janno ku gelaynin, cadaab baa ku gelaysa hadday ka soo noqonin baan leeyahay. Waxaan leenahay waa idin naseexaynayaa. Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa liman ya rasuul Allah? Lillahi walikitaabihi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamati. Diintu waa nasiixa. Ilaahay bay naseexo u tahay, kitaabka Ilahay bay naseexo u tahay, rasuulka Ilahay bay naseexo u tahay, madaxda muslimiinta naseexo u tahay, ummadda muslimiinta o dhan bay naseexo u tahay. Marxaan leenahay walaalayaal, waxba idinkama rabne, dee mataqaan Ilaahay kay boqo, waxaan ka soo hadho mataqaanaa muxuu ahaa, maxaan ula yaabay dee Cabdilqaadir aan mataqaanaa 48 sannadood baanu saaxiibahay. 48 sannadood baan markii aanu saaxiibnada bilow aan tagay meel kastaa soo maray, mataqaanaa Carabtaan isla tagnay, Afrikaan isla tagnay, 15 dowladood Afrikaan ayaan isla soo marray. Mataqaanaa muxuu ahaa, haddii maalintii la xidhayay anigana in la xidha xadhig la soo gooyey, laakiin habkii asiga loo xidhaa nidaamkii markaa ayaa la khilaafsanayd, saas aniga laygu daayay. Markaasaa la kii horeba waana lagu haystaa, ka dambe naga daayay. Ma garatay? War ninka caynkaas ahaayee diinta Ilaahay loo xidhay ee takfiirkii ummadda kala dagaalamay ee intaa artay soo maray baa la doonayaa in janno lagu galo, asagoo salaad jimca, casar jimco, casar jimce salaadii Ilaahay ku jira oo imaamkii sujuuday, weli asiga aan sujuudin oo Ilaahay hor taagan. Ninka bal ninkaa ka doonaya inuu janno ku helo maxay tahay adeeryaal? Dhallinyarada qaarku bay arrintii la xumaatado, markaasay waxay leeyihiin ma Shabaab kama dambaynin, kama dambaynin Shabaab oo markii hore soo taabtayna waa xukumanta, waa ku dilaynaa soo idinka yidhi ma marka dee maxaa u dafiraysa? Ma geesinimada ku disha ku agtaysataa? War Ilaahay ka boqo, waxaan ka kaalayn mayo kuwa buuraha jooga iyo kuwa meelaha jooga iyo kuwa wax jirabow. War Ilaahay ka boqo, ka toobad keeno, ummadiina kusoo noqdo. Bilahi tawfiiq. Salaamu calaykum.